Halkani waa janalka Aftahan Video Production. Saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walbood inaga maqlaysaan, waqti wacan ayaanu idin leenahay. In badan oo ka mid a dhegeystayaasha sharafta iyo qiimaha mudan waxay had iyo jeerba inagala xiriiraan warar xaqiiq ah oo ku salaysan xaaladda dalka ka jirta iyo marxaladaha kala duwan uu marayo dalkeena Soomaaliya. Had iyo jeer waxaynu aroor walba beegsanaa arrimaha xasaasiga ah ee wakhtigaasi miiska saaran iyo dadyowga isweydiinaya bal sida xaalka uu yahay. Saaka waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad 2018. Waa aroornimo ama maalin Arbaco ah. Dadku waa kala waqti, dad baa habeen ku jira, dadna maalin bay ku jiraan. Hase yeeshee inta ku sugan qaaradda Afrika oo anigoo aan ka mid ahay, xarunta aan kala hadlayana fadhigeeda koowaad uu yahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, iminka saacaddu waa 11-kii iyo 30 daqiiqo ee barqanimo. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan barnaamijkii dabagalka wararka oo ka mida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Hubal weeye janalkaasi aroor walba iyo daqiiqad walbaba inaad ka heli doonto barnaamijyo adiga ku raaligeliya. Marxalad walba oo dalka ka jira halka aad kala jaan qaadi karto waa janalka Aftahan Video Production. Iminkana saacaddu waxay baaraysaa waqtigii aanu baahi lahayn barnaamijkii dabagalka wararka. Barnaamijku wuxuu leeyahay dood, waxa uu leeyahay falanqayn, wuxuuna xambaarsan yahay xaaladda dalka ka jirta. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa kasoo jeedinaya xarunta warqabadka janalka Aftahan Video Production uu ku leeyahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhegaystayaal dunida meel walbood inaga maqlaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii dabagalka wararka. Barnaamijka dabagalka wararka maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad 2018, maalin Arbaca, waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho waxay martigelinaysaa shirar lagu kala iibsanayo xildhibaanada. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya, caasimadda dalka weeyaane, oo laga dareemaya ololo xoogan ay wadaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari, xildhibaano taageersan iyo xildhibaanadii taageersanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo run ahaantii iyaguna doonaya inay xilka ka xayuubiyaan guddoomiyaha baarlamanka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jiray xaalado aad u adag oo ay qayb ka tahay in xildhibaanadaasi mid uun loo kala helo, islamarkaana xildhibaanadu ay noqdaan labada garbood kuwa u kala hilinaya. Shirar kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya. Hoteelada lagu kulansan yahay islamarkaana falanqayntu ay ka jirto waxaa ka mid a hoteelada kale ah Jaziira, hoteelka Xayaat, hoteelka SYL iyo weliba hoteelka Maka Almukarama. Dhaqaaluhu aad ayuu u xoogan yahay, waxaana muuqanaya oo suurtagal ah in saacadaha nagu soo aadan uu hadlo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo doonaya inuu kansalo dhammaan mooshinka soo socda. Waa macquul haddii aynan waxba iska bedelin. Guddoomiyuhu wuxuu doonayaa inuu ka hadlo fikradiisa ku aadan mooshinkan 31-ka bisha lagu ballansan yahay. Waxa uu Jawaari doonayaa inuu bedelo ama uu yidhaahdo waxaan doonayaa in mooshinkaasi wakhtigiisa maadaama uu dhacay laga gudbo. Waa macquul inuu ku dhawaaqo. Haddii uu Jawaari uu la hadlo saacadaha nagu soo aadan warbaahinta islamarkaana aad maqashaan, waxaa suurtagala in xildhibaanada kalena ay ka daba hadlaan. Dalkuna wuxuu geli doonaa xaalad aad u adag iyo weliba isku dhac cusub oo runtii qof kasta oo Soomaaliya uu dhibaato uu kala kulmi karo. Haddaba isku dhaca fooda nagu soo haya oo ay dhici karto in ay u dhacdo si aynan shacabka Soomaaliyeed marnaba danaynayn ayaa macquul ah in aynu maantoo kale inaynu ka digtoonaano, wax iska weydiino ay suurtagal tahay. Haddaba haddii xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamanka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, muxuu noqon karaa mustaqbalka dalka? Qof kasta oo dooda ka qaybgelaya waxaan rabaa inaan hordhigo su-aal ah: guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari haddii xilka laga qaado, mustaqbalka dalka muxuu noqon karaa? Ma wuxuu noqonayaa dalka inuu ka gudbo dhibaatada imika taagan? Ma wuxuu noqonayaa mid dib u socod dalka uu noqdo? Qof walba aragtidiisa xor ayuu u yahay, waana soo dhaweynayaa. Khadka ugu horreeya ee dhegeystaha ku jira. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سايمان.
Aad baan ku salaamayaa. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan mooshinkan isjijiidka maraya saacadihii dambe iyo weliba waqtigii ugu dambeeyana uu marayo. Haddii laga guulaysto guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, muxuu noqon karaa mustaqbalka dalka?
Run ahaantii walaalkii, horta waad mahadsan tahay. Wadanka wuxuu noqon karaa inuu dib u laabto oo sidii horaan mooshimaanki isdaba yaalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo adeeg qasnaa ee socaan jiray ee xukuumadda ay hakadka ku ridi jiray.
Mataqaanaa dhalan karo oo dibna usoo laabanhayo. Marka waana wax loogu talagalay oo mataqaanaa dad badan oo maxaa la dhihi jiray dowladda ka mid ah iyo dad badan oo mataqaanaa shisheeye ahba ay gadaal ka riixayaan. Marka dee waddanka sidii hore ayuu ku laabanhayaa, taasaan beenan ahayn.
Waayahay, maxaad kala jeedaa sidii hore ayuu ku laabanaya?
Haa, horaan niyo waxaa loo bartay mooshin isdaba taagan, laba ra-iisul wasaare oo soo maro, khilaaf socdo. Marka sida aan ognahay xukuumaddan see u bilaabatay, mooshinka waa mooshinka koowaad, sanad bayna sii maraysaa. Horaanna 6 bilood mooshin ku imaada arki jirna, ma fahamti?
Haye.
Marka dee xaqiiqda jirta waayo, marka mooshinkii tirada badnaa ee laga raystay ayaa gadaal usoo laabanhayo, dib u dhicbaana gadaal imanayo. Waxaad ogaataa qof cusub markii la keeno inuu mataqaanaa bal dibdhaca haddana uu ku imanayo intuu shaqada la qabsanayo, waxyaalo badan ay mataqaanaa fursad badan meeshaasi ay ku dhumayso. Marka waxaasna waxaa ka dambeeyo dowladaha jiraanka, dowladaha shisheeye, marka iyo siyaasiyiin wadanka horumarkiisa aan rabin oo mataqaanaa caloosha ku shaqeystayaal ah.
Laakiin dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari uu yahay nin dib u socda, islamarkaana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya caqabad ku taagan ayaa lagu tilmaamaa Jawaari. Haddii marka Jawaari sidaa loo aaminsan yahay, mar hadduu jagada banneeyo maxaa soo kordhi kara? Lama oran karo miyaa inuu dalku geli doono horumar dhinaca xukuumadda, ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisuna ay si wanaagsan u shaqay doonto?
Horta marka hore waa mahadsanta saaxiibow Samio. Waxaan kuu sheegayaa niyahow, ninka la dhaho guddoomiyahan Jawaari, haddii oo mataqaanaa dib u socod uu yahay ama uu dowladda kala wadaynin ama waxba uusan wadin, mar labaad kursiga kuma soo laaban lahayn. Waayo maxaa loogu soo celiyey? Qof oo mataqaana horu socod ahayn maba la jeclaado laguma soo celiyey. Ninkan waa marka labaad uu kusoo laabto. Marka waxaa isleeyahay yani dib u dhacan waxa keenayo base ah waxay tahay yani dad dalkan horumar laga rabin oo mataqaanaa gacan shisheeye ku jiraa, kuwan mataqaanaa afka macaan la tusiinhaya ee mataqaanaa hadda iska dhigaya wadaniyaasha laftirkooda ayaaba gacan shisheeye ku jira. Marka wadanka ma madax banaana waan kulahayba.
Waayahay, marka ugu dambayn shacabka inta badan waxa ay wax weyn iska weydiinayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba guddoomiye Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ishaysadkooda. Dalku marna horumar buu u yahay, marna dib u socod ayuu u yahay. Dadka taageersan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay aaminsan yihiin Jawaari inuu yahay caqabada uu ka dhaqaaqi layahay mudane Xasan Cali Khayre. Ma kuu muuqanaysaa in ra-iisul wasaare Khayre oo u arkayo waktigan horumarka dalka in uu caqabad ku yahay guddoomiye Jawaari, taageerayaasha taageersan Khayre ra-iisul wasaaraha dalkana ay u arkaan waktigan inuu Jawaari yahay caqabada koowaad ee haysata dalka Soomaaliya? Marka ma oran karnaa ugu dambayn, adigoo la hadlaya taageerayaasha Khayre, maadaama aad sheegtay in Jawaari uu yahay guusha koowaad, Jawaari uu yahay qofka keliya ee horumarka dalka horseedi kara, haddii xilka laga qaadana dalka uu khatar gelayo, taageerayaasha Khayre maxaad u sheegaysaa?
Niyo taageerayaasha Kheyre anaa ka mid ahba, anigaba aan iska bilaabo nafteeda. Waxaan u sheegahayaa iyo mataqaanaa nafta kale ee shacabka waxaan u sheegayaa in aysan jirin mataqaana wax wadaniyad la dhaho inaysan jirin. Waayo ninka hadduu wadani yahay ama wax qabad uu leeyahay, ma ahaan mataqaana shir uu noo camiray ama hadal wanaagsan oo hal marna tusiyey. Maanta waxaad og tahay wadanka in la bililaqaysanayo oo mataqaanaa hooyo ay leedahay Farmaajo kugu jabay ee dowladii ay aaway ay leedahay. Marka aaway ninka wadaniga ah ee hadalaha caddaa? Aaway? Muxuu oga hadli lahay? Waa oga hadli lahay. Maantase ayagu horta inay mataqaanaa isqabsadaan oo wadankiina gaar shisheeyo uu goosanayo, hooyana ay dhagax tuurayso, ayagana ay lacag meeshaas ku bixinayaan, yacni taasi horta ma horumar ba? Soo dib u dhaca ma aha? Marka ra-iisul wasaaraha maanta haddaan ahay taageeradiisa, waxaan caddaynhayaa in uusan ahayn nin hore u socod ah, inuusan ahayn nin nabad rabo ayaan u sheegaa naftayda, maadaama oo horaan mataqaana hadalka macaan iyo mataqaanaa yani uu nagu mataqaanaa nagu gaaday iyo horeha loo socdada. Waxaanan ku sheegaya in badan oo Soomaali ah waxaa dhici karta inay leeyihiin yacni ninkan hadlahayo waa qaab qabiil buu hadlahayaa ama mataqaanaa cuqdad qabiil baa ku jirta. Aniga Jawaari qabiilkayda ma aha, ra-iisul wasaarahan oo la sheegaya ayaa iga xigo. Belexa oo maanta waxaa ka dhacahayo waxaan u arkaa xaqdarro weyn dowladda ay mataqaanaa aysan ay ka gaabisay.
Laakiin sow lama oran karo inaad iska indhatirayso horumarka uu gaarayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ay ka mid tahay inuu soo badbaadiyey maxaabiista dalka ka maqnayd, inuu ka hadlay arrintii ama uu u goodiyey DP World oo kale? Waa tu uu yidhi DP World uma ogolaan doono in ay dalkeenna ku xadgudubto dekadaheeda. Ra-iisul wasaare Khayre goodintiisa waxaa ka mid ahaa inuunan mar dambe arki doonin maxaabiist ku dhibaataysan xabsiyada dalka. Intaasoo wanaaga maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaan kaga jawaabayaa intaasoo wanaaga wixii uu falay waa falay, laakiin wanaagga aad maanta fashay iyo mataqaanaa haddii oo mataqaanaa xumaanta aad falaysa ay isdaba socdaan, adeerow, wax mataqaanaa yani ku hirgelayo ma lahan. Ta kale, mataqaanaa dad xabsi ku jira oo soo badbaadiyey waxaa kasii muhiimsan caradii iyo mataqaanaa Soomaaliyeed oo la dhacayo oo badbaadiyey. Qofkaas amuu dhimanaya amuu noolaanaya, laakiin carrada soo laabanaysa hadday tagto.
Muxuu qabtay Jawaari oo uu kaga duwan yahay Khayre?
Niyow, run ahaantii niyo Jawaari wuxuu kaga duwan yahay oo kuu sheegaya saaxiibow, xukuumaddii maxaa la dhihi jiray Sheekh Shariif, xukuumadda Cabdullaahi Yuusuf, adiga soo wad ilaa ku keen Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii waxaa jiray niyow khilaafiyaad badan baa jiray. Ninkan odayga markuu maanta kursi maalinta uu ku fariistay, yacni baarlamaankii horay mataqaana ayuu u socday, baarlamaanku waa la kala hagay, mataqaanaa nidaamku ku socday. Aniga ma arag intuu Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa uu wahayey madaxweynaha Jawaari oo wax laga sheegayo, laakiin Sheekh Shariif waa uu wahayey. Ninkii ka horreeyey ee guddoomiyaha ahaa ee Sakiin waxaa la dhihi jiray mataqaanaa dad buu saan yeelay, wax buu mataqaanaa siyaasideeyey, Farmaajo tuuray, waxbaa la dhihi jiray. Waayo maanta marka ninkii mataqaanaa 4 sano samaan soo waday maanta la dhahay waxba muu qaban waayo, afartii sane uu soo wuxuu soo qabanaya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ah. Saaka waxaynu beegsanaynaa final ayuu marayaa, semifinal uu ka gudbay mooshinkii u dhexeeyey Jawaari iyo Khayre. Waxaana muuqanaya in Muqdisho maanta ay martigelinayso shirar kala duwan oo lagu kala iibsanayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, laga dareemaya olole xoogan ay wadaan ama u dhexeeyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, xildhibaanada taageersan, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada uu gadaal ka riixayo oo iyaguna doonaya inay xilka ka qaadaan Guddoomiya Jawaari. Ayaa maanta loolan xoogan wuxuu kala dhexeeya labadaasi xildhibaan, iyagoo ku kulansan hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Hoteelada kulanka adaga uu ka socda waxaa ka mid ah hoteelka Jaziira ayaa ka mid ah, oo xilligan ay buuxdhaafinayaan xildhibaano kala taageeraya guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hoteelada kale ee lagu kulansan yahay waxaa ka mid ah hoteelka Jaziira, waxaa ka mid ah Xayaat, waxaa ka mid ah SYL, waxaa ka mid ah Maka Almukarama. Waxaana jira xildhibaano fara badan oo leh ama ku goodinaya inuu guddoomiya Jawaari marnaba aynan suurtagal ahayn inuu wakhtigan uu xilka uu sii hayo. Waxaa kaloo muuqanaya in guddoomiye Jawaari lagu eedeynayo arrimo xasaasiya oo ay ka mid tahay inuu guddoomiyuhu dhibaato xoogan uu ku hayo horumarkii iyo hanaankii dowladda uu hogaaminayo mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo barbar taagan oo la leeyahay guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada garabkiisa taagan waxa ay loolan adag ugu jiraan inay mar qura xilka ka qaadaan ama ay kaga guulaystaan mooshinkan, mar labaadna ay mooshin ka keenaan xukuumadda Xasan Cali Khayre oo ay ka aaminsan yihiin inay tahay xukuumad kaligii talis ah, islamarkaana ku xadgudubta jiritaankii golaha shacabka. Waa xukuumad ay ugu yeereen xildhibaanada Jawaari taageersan dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Waxay ku doodayaan xildhibaanada taageeraya Jawaari in xukuumadda Xasan Cali Khayre ay tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray, oo ay kala jeedaan iyagii oo soo doortay ama xukuumaddaasi aas-aaskoodii ka dambeeyey. Maanta ay u muuqato xukuumaddu inay daadka ay ku rogayso golaha shacabka. Waxaa kaloo muuqanaya xildhibaanada taageersan Jawaari ay ku doodayaan in haddii laga guulaystay Jawaari dalka uu geli doono masiibo adag oo aan marnaba xaaladeeda lasoo koobi karaynin. Xaalku meel halisa ayuu marayaa. Waxaa kaloo jira in xildhibaanada taageeraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyaguna ay taagan yihiin haddii aanan Khayre laga qaban dalka ama haddii aan laga qaban Jawaari dalka, waxaa meesha ka dhalan kara ayay leeyihiin caqabad adag oo ku aadan inna dalka marnaba uusan horumar gaarin. Sida ay aaminsan yihiinna, Jawaari waxa uu ka mid yahay caqabadaha koowaad oo hortaagan, sida iyagu aaminsan yihiin, xukuumadda uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre. Haddaba xaalku meel halis ayuu marayaa. Falanqaynta aynu saaka barnaamijkeena ku eegi doonno waxa ay ku saabsan tahay hadda qof walba oo Soomaali ah sideeba u arkaa haddii xilka laga qaado guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari? Waa sharci, xilka waa laga qaadi karaa.
Waa sharci xukuumaddu guddoomiye baarlamaan mooshin way ka keeni kartaa, waana sharci in guddoomiyahaasi mooshinkaasi uu xilkiisa ku weyn karo, waana sharci in ay xukuumadda Soomaaliya dhaliili karto Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba qof kasta oo Soomaali ah wuxuu falanqayn doonaa sida uu arko labadan sawir ee idiin muuqanaya, waa sawirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sawirka guddoomiyaha golaha shacabka. Xilka qaadista Jawaari muxuu dalka u horseedi karaa? Mustaqbal wanaagsan mase dib u dhacaadu weyn? Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay, waana muhiim qof kastaba inuu falanqeeyo, qayb weyna uu ka qaato aragtida guud ee ka jirta dalka Soomaaliya iyo weliba arrintan mooshinkan Jawaari. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii qaaliga.
Sidoo kale waa kaa qaaday. Haye.
Marka aadan ugu dhowahay, aadan ugu dhow barnaamijkan waa ula socdaa. Marka maadaama labada maalin maanta noo soo bandhigtay Jawaari iyo Kheyre, Jawaari waa nin la yaqaano, waa nin dowladnimada wanaageeda yaqaano iyo maqaamka uu soo gaarsiiyey, waana waxaa la dhihi karaa waa aabihii dalka.
Haye, waayahay. Markaad eegto arrimahan ishaysadka oo aada u weyn, dadka qaarkii waxay ku salaynayaan in guddoomiye Jawaari uu xeerkii iyo nidaamkii baarlamanka uu caqabad ku yahay. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre way qaylinayaan, waxa ay taagan yihiin dhibaatadan iyo dib u dhaca inta badan dalka uu gelayo waxaa sabab u ah guddoomiye Jawaari. Ma kuu muuqataa qaladka xukuumaddan Xasan Cali Khayre ay tabanayaan?
Waa qalad horta ay tabanayo ma jirto, ayakaaba qalad naga tabanaaba. Jawaari waa nin soo halgamay, mideeda kalena caqabad ayagaa ku ah golaha baarlamaanka. Waxa kala geeyayo waa ayaka, waxa oo isku diraya dowladda dhan oo dhuunta u gala waa ayaka, waxa dhulalka diibaana waa ayaka la dhihi karaa. Soomaali maaha maanta inay ku mashquulaan ma ahayn inay mooshin iyo ay tahay ah golaha wasiirada oo xukuumadda inay ku mashquulaan ma ahayn, inay dalka u shaqeeyaan.
Haye, markaad eegto
Howl
haye.
Hadda markaad tagdo wasaaradaha qaar, markaad tagdo wasaaradda arrimaha gudaha, markaad tagdo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda markaad tagdo, wax arki maysid nin kuu shaqeeya, xataa arki maysid ninka xafiiska fadha siyaasadda iyo barnaamijkan uu ka sheekeynaa. Marka maxaa keeni kara intaas? Shaqadooda waxaa xataa gabo ayaka wasiiradaas ka dhaafay, shaqaalayaa gabaal dhihi karaa.
Waa yahay. Iminka moshinku gabagaba ayuu marayaa. Waxaa suurtagala labada dhinac in midkood uu guusha uu qaado, waxaana suurtagala guddoomiyaha baarlamanka qudhiisaba inuu kansalo mooshinka. Sida warar ku dhadhow xafiiska Jawaari ay sheegayaanna, waxay xaqiijinayaan inuu Jawaari doonayo maanta inuu la hadlo shacabka Soomaaliyeed una sheego waqtigii mooshinka loogu talagalay in uu dib u dhac ku yimid, sidaa darteedna uu raalli ka ahayn. Waa macquul inuu hadlo, waxaana macquula inuu sii ogolaado mooshinka 31-ka dhacaya. Haddii laga guulaysto guddoomiyaha golaha shacabka, adigu muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay, maxaad filaysaa?
Aniga haddii laga guulaysto guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan aaminsanahay Xasan Sheikhe wax ka taba jiraan shacabkan Soomaaliya asoo halgamayo afartii Xasan Sheikh afar kale ka inay dib looga sii dhaco oo meeshii Sheekh Shariif uga tagay ay gaarto aan ka baqayo. Aniga meel fiicanaan gaarnay, waddan jeceelaan gaarnay. Anigadaan dalkan jeclaaday, dadka qurbaa oo ordaan kamid ahaa jiray, dalkan jeclaaday, inaan wax ka qabsadaan jeclaaday. Afartii Xasan Sheikha ay jeclaysay siyaasadda khaasatan jeclaaday, waxa ay jeclaysay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka inay afartii aan daljeceel ka bilowno inay dib noo celiyaan aa hadda aragnaa, waana kasii daraynaa aaminsana haddii mar la bedelo Jawaari.
Dadka qaarkii waxay ku saleeyaan fikradaha ka duwan ama looga soo horjeedo xukuumaddan uu hogaaminayo Xasan Cali Khayre inay tahay arrin salka ku haysa qabiil ama arrin qof jeclaysi salka ku haysa. Hadalkaaga markay micno ahaan dadku ay falanqeeyaan, ma muuqataa inaad kala jeedo ama aad kula dagaalayso ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa arrimo la xiriira qabiilka?
Qabiil horta dadkan aniga ahaan waxaan qabiil ku taageeraa ma lahan, ninaan qabiil ku taageeraa ma lahan. Aniga mu'adin Soomaaliyeed ahay, waxa i deeqo mu'adinnimo Soomaaliyeed, dalkayga Soomaaliyeed. Maantana waxaan kasii caraysanahay inay xukuumo Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya ee hantideena boobaan, ee dhulkeena boobaan. Waxaa noo sababay habudhacaan hoosaa noo sababay madaxweynaha iska aamuso, afdhuurta qabo sida ku sheegay maalin hore lagu sheegay. Afdhuurta waaba jirtaaba, ninkaan waa iska aamusay ilaa hadda waxuu ka hadlayo malaan, waxuu ka qabahoyo malaan, wax uu la hadlayo malaan. Xukuumaddii waaba nin isku hurdaayaba, nin hurdaayana wax hoos dhacdo loo sidayo, waxaad ka shaqayso waa Khayre, Khayraad nin walba afka ku shubanayo.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka qaarkii ayaa iga dalbaday fariin yar inaan hawada la wadaago saaxiibada. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaali ah inuu fariintan aad u dhegeysto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa laga tabanayaa qaladaad aad u xoogan, sida ay sheegayaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo sida ay ku waramayaan golaha wasiirada qaarkood. Siyaasiyiinta dalka Soomaaliya Farmaajo waxay ku tiriyaan arrimo xasaasi ah oo aad u adag. Haddaba waxaan rabaa 5 daqiiqo in aan iga raalli ahaataan oo aan iska bixiyo jaakada saxafinimada ama aan jaakada wariyanimo meel iska dhigo. Faallo yaraan gelayaa, nidaamkayga iyo saxafinimadayda dhibaato u keenaysa haddaan jaakada sii wato. Marka wariyanimadan meel dhigayaa wax yar 5 daqiiqo si aan u faalleeyo arrin u baahan in laga hadlo. Maxaa u baahan in laga hadlo, maxaanan u baahnayn in laga hadlo? Mararka qaarkood waxaa jiro waxyaabo badanoo loo baahan yahay in laga hadlo inay wax u dhimayso aniga shaqadayda suxufinimo. Sidaa darteed dadka waan ka codsadaa, anigu maahin dadka isku qaldaa wariyanimada iyo weliba shaqooyinkan gaarka ah. Haddaba waxaan rabaa 5 daqiiqo inaan ka faalloodo arrimo yaroo kooban oo u baahan in laga hadlo, laakiin ay ii diidayso shaqadayda suxufinimo. Laga bilaabo saacadana muwaadin Soomaaliyeed ayaan 5 daqiiqo u hadli doonaa si aan dadka ugu kala saaro dhibaatada taagan iyo weliba dadka dhibka wada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka dhashay Soomaali, waxa uu ka yahay Daarood, waxa uu ka yahay Mareexaan. Waxa uu ka dhashay beesha Daarood. Waa beel aad uga duwan beelaha kale, buubuuniska iyo ceebqariskana kaga duwan beelweynta Hawiye. Waa beel markii qalad uu yimaado runta been ka dhigta, beentana run ka dhigta. Waxaan kala jeedaa gar iyo gardarro markuu qofku Daarood ka soo jeedo waxa uu garab ka helaa bulshadiisa. Qofka markuu ka soo jeedo beelweynta Daaroodna wuxuu garab buuxa ka helaa walaalkii ku beela. Maxaan taa kala jeedaa? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa laga tabanayaa qaladaad muddo sanada ku dhacay, ilaa iyo dhowr iyo toban qalad. Waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed baa Muqdisho laga dhiibay, Farmaajo wuu aamusay. Dadka taageera ee kasoo jeeda beelweynta Daaroodna waxay ku micneeyeen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si diblomasinimo u aamusay, loona baahnayn inuu ka hadlo muwaadin hadduu dhaqaaqa xitaa. Bal fiiri qaabka loo difaacayo. Waxaa dhici lahayd hadduu ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin u dhashay beelweynta Hawiye, mudaaharaadyo waaweyn ayaa dunida ka dhici lahaa. Waxaa qayla dhaami lahaa shacabkao dhan, magacyo kala duwan ayaa loo bixi lahaa, sawirro kala duwanna waa laga samayn lahaa hadduu ahaan lahaa madaxweyne Hawiye ah oo muddo sanada intaa oo qalada laga taban lahaa. Aan idin xusuusiye, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha imika talada haya Xasan Sheekh Maxamuud maalinbu wuxuu yidhi Jigjiga Etoobiya ka tirsan tahay. Waxaa qayla dhaamiyey abwaan, culummadiibaa shaar ka tuurtay, indheergaradkiibaa ku dhawaaqay go'aan alle iyo go'aankii carabkooda soo qabtay. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay dunida, dadkoo dhan way gelgisheen calaashaan madaxweynuhu Hawiyuu ka soo jeeday, looma ceeb qarin. Dadka ka soo jeeda beelweynta Hawiyana ceebta ugu weyn ay leeyihiin waxaa ka mid ah iyagu isma dabooli yaqaanaan, isma difaaci yaqaanaan, buubuunista waa looga wanaagsan yahay, xitaa difaaca waa looga wanaagsan yahay. Marka hadduu Farmaajo Hawiye ahaan lahaa saacan layslama soo gaari lahayn, waayo waxaa weerari lahaa ina adeerkii, waxaa dhulka la geli lahaa sharaftiisana dhaawici lahaa ina adeerkii, waxaa meediyaha soo fariisan lahaa xildhibaan ku beera, waxaa la dagaalami lahaa qof kasta oo ka soo jeeda Soomaaliya. Hawiyuhuna isaga ayay beegsan lahaayeen. Calaashaan dadka Hawiyaha ah ee siyaasiyiintooda inta badan qaladaad markay galaan xitaa iyaga ma u ceeb qariyaan. Waxaa kaloo cajiiba, nin dhallinyaraa ayaa Facebook Live soo galay saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya intuu joogaa mataqaanaa Soomaaliya ma joogo, waxa uu ka maqan yahay Soomaaliya. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo telefon buu wuxuu kula hadlay madaxweynaha Kenya. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay go'aan aad u adag. Wuxuu yidhi madaxweyne kaa ogolaan maayo inaad dhulkayga ku xadgudubto. Yaa u sheegay? Ilaahaan idinku dhaariyey, yaa u sheegay? Dalka ma joogo, teleefonkii ay ku wada hadleen kuma dhex jiro. Yaa u sheegay? Wax kale maaha, waa nin Daarooda, waa nin aqli badan, waa nin walaalkii jecel. Bal fiiri, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhiiggii baa dhaqaaqay, Kenya ayuu tagay 22-kii bishii Maaj sanadkii 2017. Markaasuu markuu la kulmay Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi mudane, anigu marna kaa ogolaan maayo inaad Kismaayo sii haysato, ciidamadaada waa ina deg deg looga saaraa. Wuu dhaarta markuu intaa dhahayo muwaadinka Soomaaliga ah ee beelweynta Daarood ka soo jeeda, markuu intaa maraya hadalku wuu dhaarto. Wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninaan Farmaajo ahayn Soomaaliya ma wadi karo. Saddexda ismo Ilaahay wuu maray, wuu dhaartay, waan dhegaysanayey. Waxay dantu kaliftay inaan wax weyn iska weydiiyo, qofkan dhaaranaya madaxtooyada miyuu joogaa? Ilaah baan ku dhaartay, telefon baan u diray. Waxaan Ku yidhi, niyahow aada u mahadsan tahay, nin fiicanaad tahay, isgaarsiintee ka shaqaysaa? Macnaha waxaan kala jeedaa telefoonadee u shaqaysaa, ma shirkadda Hormuuda u shaqaysaa? Mayuu yidhi. Oo Nationlink baad u shaqaysaa baan ku yidhi, waa shirkad ku taala Muqdisho. Mayuu yidhi. Telecom baad u shaqaysaa ama ex Olympic saa u taqaano? Mayuu yidhi. Villa Soomaaliya miyaad xafiiska madaxweynaha maa joogtaa? Maya. Ee waayahaye, sideed ku ogaatay in uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u hanjabay, teleefonka uga hanjabay madaxweynaha Kenya? Wuxuu yidhi, warniya waxaan ku sheegaa, haddaanan anigu walaalkay difaacin, ma adigaa difaaci lahaa kulaha? Aniga haddaanan walaalkay difaacin, ma adigaan kugu hadlay lahaa? Haddaanan aniga walaalkay ceebtiisa asturin, ma adigaan kugu hadlay lahaa? Waxaan ku yidhi, maya, raalli ahaa. Markaasuu yidhi, ma waxaad imooday nacaskan Hawiyaha ah ee iyaga iscunaya? Ma waxaad imooday nacasiintan Hawiye? Waa siduu hadalka u dhigay, anigu been idiima sheegayo. Ma waxaad imoodaa, ayuu yidhi, nacasiintan Hawiye iyaga dhiigooda isku bisil yahay? Ma waxaad imoodaa, ayuu yidhi, nacasiintan Hawiye iyaga iscunaya? Erey kale ayuu ii raaciyey, Soomaaliyey, bal dhegihiina fura. Wuxuu yidhi, Muqdisho xoolaha nool iyo dadka, macnaha wuxuu yidhi dad fara badan baa ku nool. Waxaan yidhi waa sax. Xoolo badan baa yaalla, waa sax. Laakiin wuxuu yidhi dadkooda raqiisa. Maxaan ku yidhi, maxaad kala jeedaa dadkooda raqiisa? Wuxuu yidhi Boosaaso qofka ku dhinto waa qaali. Waa nacam, waa sax, ilan ma badna moogtahay, sanadkiiba ama qarax kama dhaco, dhib kama dhaco, laysma qabto, risaas ciidamada dowladda isma weedaarsadaan, laysma dhibo. Intaa kadib wuxuu yidhi, ma aragtaa Kismaayo wax ka dhacaya? Waxaan ku yidhi, maya, waxba kama dhacaan. Ma hubtaa? Yidhi haa. Wuxuu yidhi, ka waran, uu yidhi, magaalooyinka kale ee dalka Isaaqu soo idima dhaamo? Haa. Ka waran, uu yidhi, beelweynta Raxweyne sooma dhaamo dadka Muqdisho jooga? Haa, waayo dadkooda ayaa qaaliyuu yidhi, waana isjecel yihiin. Muqdisho wuxuu yidhi marka dadku waa raqiis, haddaad shan qofood disho, wuxuu yidhi, Muqdisho markaad joogto, wuxuu yidhi, waxaa la leeyahay kooxa laba ciidanoo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa isgalaaftay, halkaa waxaa ku dhinta 10 qof, 20 qof, 1000 qof. Annaguna, wuxuu yidhi, waynu bulaalaynaa. Ugu dambaynna walaalkay, ayuu yidhi, wallaahi oo bilah oo tala inaan been idiin sheegin, walaalkay intuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya, dhaarta Ilaahay baan marayaa, intuu walaalkay madaxweyne ka yahay Soomaaliya, Ilaahay wejigii ayaan had iyo jeer ku dhaaran doonaa. Wuxuu yidhi, sababtaan u dhaaranaya mataqaanaa? Dadku Soomaaliyeed waa dad masaakiin, uu yidhi. Markaad maanta dhaaratoo tiraado wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaantoodba way wada rajuucayaan. Marka wuxuu yidhi, ninkan Hawiyaha markuu madaxweyne noqdo waxaa ku dhegan, uu yidhi, tusaale yar uu iisoo qaatay Xasan Sheikh, waxaa ku dheganaa, ayuu yidhi, Abgaal, Habargidir, Gaal Jecel, Baadicadde, Hawiya wax u kala haray haba yaraatee ma jirto. Wuxuu kaloo i weydiiyey, ma ogtahuu yidhi, Xasan Sheekh nimanka uu ka shaqay waayey Abgaal bay la ahaayeen? Waxaanu yidhi, waa sax, waa sax, runtaa waay. Wuxuu yidhi, Habargidir baa dhuunta u gashay. Beentaa maahanaan dhahay. Xawaadle oo abti u ahaa Xasan Sheekh ayaa aflagaadeeyey. Sax, waa runtaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, maantase nin Daarooda hadduu damco inuu Farmaajo wax ka sheego, waa u sarbeebaa, runta ma sheego. Sababaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad dhegaysataa dhaanto, Ilaahay wejigiisa aan ku dhaaranayay, dhaantadaas waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa, waad dhegaysan kartaan. Dhaantadaasi waxaa la sameeyey markii Qalbi Dhagax dalka laga dhoofiyey oo Etoobiya loo gacan geliyey. Waxaa lagu canaantay dhaantadaasi ama lagu karbaashay ra-iisul wasaaraha oo nin Hawiye ah iyo madaxweynaha oo Daarooda. Wuxuu yidhi ninka Daarood ee abwaanka ahaa ee sameeyey heesta, wuxuu yidhi fudaydkii Farmaajo iyo, wuxuu yidhi, qaladkow galay Khayre. Bal fiiri, Khayre qaladuu siiyey, waa nin Hawiyaa. Farmaajona wuxuu ku sheegay fudayd keliya. Fudaydku qalad maaha, qof biniaadamku wuu fududaa karaa, laakiin waa waxaad moodaa in carabka ninkan Daarood ee qoraya, abwaannimadiisana qoraya, in uu kala jeedo in labada qofood ee qaladka isla galay midna uu yahay raqiis, midna uu yahay qaali. Muqdisho qofka dhintay waxba kama aha. Muqdisho qofkii fal geysta dembiga lagu qaadayo wuu daciifayaa. Muqdisho qaraxu wuxuu la mid yahay waxyaabaha nolol maalmeedka ah. Muqdisho cid uma maqna, Muqdisho ceel uma qodna, Muqdisho xildhibaan ma laha, Muqdisho siyaasi ma laha, Muqdisho kala dambayn kama jirto, Muqdisho xaq ma laha. Muqdisho waa caasimadii dalka, dhiigu waa ka xalaal. Muqdisho waa caasimadii dalka, qaraxu waa mid iska caadi ah. Muqdisho waa caasimadii dalka, waa goobta keliya ee calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay. Laakiin dhibaatada isku habsato waxay tahay xildhibaankeedii baa mashquulsan, nolol maalmeedkoodii ayaa adag. Sidaa darteed.
Intaa waxaan uga gudbayaa fariintii aan la wadaagayay shacabka Soomaaliyeed anigoo oo muwaadin ahaan u hadlayay. Markana ku soo dhawaada barnaamijkaygii oo halkayga aan kasii wato. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, markan iyo jaakadeedii suxufinimo. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad sanadka 2018, waxaa miiska saaran kala jiidasho aad u xoogan oo u dhexaysa baarlamanka kala taageeraya Jawaari iyo Khayre. Waxaana muuqanaya in magaalada Muqdisho suuqa kala iibsiga xildhibaanadu ay saro marayaan. Xildhibaan walbana waxaa loo ballanqaadaya lacaga gaaraya $25,000. Waxaana iminka kulanka kan ugu xasaasiyeysan uu ka socdaa hoteelada Jaziira, Xayaat iyo weliba Maka Almukarama. Waxaa muuqanaya xildhibaanada taageeraya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari in ay wakhtigan qarka u saaran yihiin go'aan rasmi ah inay ka qaataan arrinta ku aadan mooshinkan soo socda. Waxaa suurtagala reer Jawaari inay ka laabtaan mooshinkan oo yidhaahdaan 10-kii maalmood waa la soo dhaafay, annaga beeci waa ka baxnay. Waxaa macquula inay kusii jiraan. Si kastoo noqotoba, dooda aan miiska soo saaray maanta waxa weeyaan: sidee baad u aragtaa guddoomiyaha golaha shacabka haddii xilka laga qaado, mustaqbalka dalkana maxaad u rajaynaysaa? Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Balwaan, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, soo dhawow. Aragtidaada ku aadan haddii dalka ama mooshinka xilka looga qaado guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari, maxaad filaysaa?
Wallahi Balwaano, horta Soomaaliya mar hore maarata ayay ku dhacday ay dhibaatadan ku habsatay, wax loo kala harayna ma ahan. Haddana waxaan bal la yaabanahay dadkii maarata oo wadankii maarata dowladnimadii iyo midnimadii matalayay ayaa hadda maanta waxay maraysaa in maarata suuq wax lagu kala iibsado, in fanaadiqda labada tago, in wax yani waxay maraysaa arin oo la yaab leh. Marka waxaan la yaabanahay lacagihii canshuurihii waddanka laga aruuray, haddii min iyo 25,000 nin walba dhinaciisa oo xildhibaan ka jiito, waddanka yaa u maqan? Masaakiinta iyo maatadan maarata xabadaha iyo qaraxyada haraagi iyo maarata abaarta ku daba dheeratay yaa u maqan? Yaan wax qabna, yaan wax siisna waay. Marka nin walba u imaado sanad 2 sano markuu joogo maarata meelna mooshin laga keeno, meelna lacag lagu bixiyo, meelna wax laga dhigo oo waqtiga sidaan lagu dhameeyo, yacni hadhowda markii doorashada 2020 la gaaro ayay doonayaan madaxda inay haddana maarata ay andacoosh ay ku bixiyaan cod iyo hal waa laga gaaro. Maxaa yeele sanadkii hore mooshinaa noo yaala, macna taatik ay dhiseen waay. Waddankan wax xal oo hadda maanta u keenaya haba yaraatee ma jirto. Tan labaad, Balwaan, waxaan ku raacsanaa hadduu Jawaari min 25,000 uu bixin rabo, ra-iisul wasaare Khayre 25 uu bixin rabo, waddanka yaa madax u ah? Yaa xafiisyadii matalo? Yaa madaxdii matalo? Yaa wufuudda banaanka imaada maarata matalaayo? Yaa ganacsatada banaanka maarata shirkadaha maalgashi hadday dhalinyarta yaa maarata shaqo abuur ku sameynaya? Haddoo nin walba jeebkiisa kasi ku jirta ama kasoo xafiiska dowladda kasoo xada oo kasoo qaaday, haddoo mid maarata codkiisa oo kusii jiidana oo kusii wadanaya, ma Soomaaliya sidaa may ku jira? Sidaa maa dan waa maya. Ma Soomaaliya in la kala gooyo maarata miyaa dan? Waa maya. Ma Soomaaliya in maarata maamul goboleedka loo magacaabiyo maarata dhab laga dhigo, maarata qof walba gooniis oo go'o maarata dhinaciis oo wax ka cuno, maarata sida maarata neef markuu boqtiyo maarata eegi iyo waraabaha ninba dhinaciis oo ka jiidana ama in loo kala jiid miyaa la doonaya? Marka waaba garan lahaa Soomaaliya waxa ku habsaday iyo qofkaas waa la garan layaa.
Waa yahay. Marka Jawaari ayaa la leeyahay markan haddii xilka laga qaado mustaqbalkii dalka sibuu noqonayaa. Dad waxay leeyihiin wanaag baa ku jira, odaga xilka ha laga qaado. Markaad intaa oo idil aad kasoo gudubto, Jawaari xilka haddii laga qaado dalka siduu noqonaya?
Wallahi Jawaar haddii laga qaado xilka, ana uma arko maarata in maarata oo dhib oo keenay waddanka. Midka si fiican noo imaado laga yaabo, midka si fiican noo imaado ila maxaa yeelay dadka taas ay ku andacoonayaan midaan tusaa. Markii Sheekh Shariif oo isbaxaysiga islaami uu hogaaminayo oo degna Asmara oo fadhiyay, maalintii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geed oo Baydhabo kasoo dega oo xilka waa wareey asa Cabdullaahi isku dhignaayeen, Shariifka BBC laga waray Yuusuf Galad waa lahayaa codkiisa. Waxaa la Shariif oo maadaama Cali Maxamed Geed oo is casilay ka waran alle qof oo fiican oo isku hadaf aatiin oo isku mowqif aatiin, isku fikir aatiin oo wadanka isku soo dhaweynayo oo nabad karidayo inuu imaam ma laga yaabaa? Laa ou dhahay. Waxaa imaan doona mid ka shar badan oo dhahay. Subxaan Allah, midkii ugu dambeeya soo baxan waa asiga Sheekh Shariif asagoo noqday. Bal u fiirso. Marka aniga ma qabi in Jawaar hadduu baxo waddanka saas ku burburaayo, ma qabi Jawaar hadduu baxo waddanka maarata dib u dhac ku imaanaa. Goorma haddii madaxda kala soo harto ee daacadnama ay maarata wax ugu shaqeeyaan, ama haddii musuq maasuq nin kalaa la keenayaa, waa la siiya, waa la bixinayaa, mid kale hadday tahay waa mid gooni ah. Laakiin ana sideyda waxaan qabay Soomaaliya in laga tirtiro maarata magac baarlamaan antaasan qabaan.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaas u mahadsan yahay aragtidiisa saliimka ah. Weli waxaad dhegeysanaysaan dabagalkii wararka. Waan ugu talagalnay dhegeystayaasha sharafta iyo qiimaha mudan in qof walba oo Soomaaliya oo aragtidiisa qaab xor ah iyo weliba aragti nadiif ah oo uga qayb qaato. Maanta guddoomiyaha golaha shacabka haddii xilka laga qaado, mustaqbalka dalka Soomaaliya siduu noqon karaa? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Aad baan ku salaamaya guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, Jirde Xuseen. Jirda, soo dhawow. Waxaan kugu casuumay barnaamij aan ku falanqaynayo arrintan ku aadan mooshinka dalka, qaas ahaan su'aal aan baadigoobayo oo keliya. Guddoomiye, haddii Jawaari xilka laga qaado, dalka siduu noqon karaa?
Cabdullaahi, marka hore horta aad iyo aad baan adiga ku salaamay, ummadda muslimiinta oo dunida joogtana ayadana waan salaamayaa oo kugu xiran adiga, intii maqlaysa, intii taqaanay iyo intaaba iyo aqaaninba ayaga dhammaan waan wada salaamayaa. Marka labaad, su-aasha ay weydiisay Cabdullaahi, waxaan qabaa qofka markii uu oday noqdo, waktina siyaasadda uu kusoo jiro, inuu isbeddel yeesho micnaha aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, in caalamka 10 sano ama 8 sano laba dowladood ama dowlad micnaha markii ay dhacdo ay dowlad kale ay timaado, wixii dowladda hore ku jira dhan inay baxaan ayaa wanaagsanoo istaraatiijiyad cusub dowladda kaleeta ay ku shaqayso. Marka Jawaahir waxaan dhihi lahay waqti badanna siyaasadda uu kusoo jiray, dowladda Xasan Sheekhna wuu ka dambeeyaa, marka inuu hore u baxa aniga aan fiicnaan laheedaan qabaa. Nabadii nolol dhalinyarada yaryar ee mustaqbalka ifaayalena inay yimaadiin halka ay qabtaan, ma garatay?
Dadka qaarkii waxay su-aal ka qabaan magaca aad sheegtay, Nabad iyo Nolol. Dalka Soomaaliya qaraxu saacad walbuu dhacaa, sidoo kalena baahida iyo ugaarsiga iyo dhacdooyinka naxdinta lena Soomaaliya way ku badan tahay. Haddaan tusaale yar ku siiyo, sanadkii tagay 2017 1000 qofood baa geeriyootay, sidoo kale 500 oo qofood baa maalin qura geeriyootay. 2018 sun baa lagu buufiyey shacabka Soomaaliyeed, cirbadda cudurka HIV na dadkaa lagu duraya. Qaraxuna waa iska daba dhacaa, ammaankuna maalin dhaaf ayuu qaraxyada Muqdisho ugu soo noqonayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxay ka cabanayaan shaqa la'aan aada u xoogan. Magaca Nabad iyo Nolol micno ahaan siduu noqonaya haddiiba sanadka Nabad iyo Nolol la maqlay uu noqday sanad murugale, sanad cabsile, sanad kala dambayn aysan jirin, sanad dhulkii la boobayo, sanad xadgudubyadii ay ka dhacayaan dekadihii Soomaaliya, xaduudyadii lagu soo xadgudbayo? Kenya ayaa weerartay Beled Xaawo, gobolka Bakool ayaa Etoobiya weerartay oo qayb kamida la wareegtay, dekadii Berbera waxaa sheegatay Imaaraadka. Etoobiya waxaad moodaa in dhulkeedii uu noqday wax yaroo iska kooban. Shanta Soomaaliya waxaa ka hartay hal qayb oo keliya. Xildhibaanadii mooshin aan dhammaad lahayn ayay wadaan. Nabad iyo Nolol goormaa la odhan karaa marka?
Cabdullaahi, horta waa run, inta aad soo tirisay oo dhan way jiraan, waa run, laakiin hal mid ayaa Soomaalida horta u baahan tahay inay ogaato. Nabadii nolol way jirtaa, oo haddii Rabbi micnaha na siiyo awood aan ku seexano iyo awood aan kusoo kacno oo na siiyo, inaan Rabbi ku shukrino horta alxamdulilaahi aan dhahno waaye, waxaan cunnay iyo wax welibana aan haysano.
Laakiin noloshaasi markii hore ayaad haysatay oo horay ayaad u noolayd, horay ayaad u caafimaad qabtay, horeyna looma oran jirin Nabad iyo Nolol. Guddoomiye, aad in laysku fahmo ayaa habboon. Noloshu ma bilaaban 2017, nabaduna ma bilaaban 2017. Sidoo kalena Nabad iyo Nololna hore looma maqal before ama ka hor dowladdan uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto nabad iyo nolol geyiga Soomaaliya halkay ka jirtaa. Kow, Beled Xaawo xadgudub ayaa ka jira, hooyaa dhagax ku dagaalamaysa. Bakool qayb ka mid a calankii Etoobiya ayaa laga taagay. Muqdisho maalin dhaaf qaraxa ayaa ka dhaca. Xildhibaanadii mooshin ayay isku haystaan. Golihii wasiirada waxay ka cabanayaan baarlamanka, baarlamankuna wuxuu leeyahay xukuumaddan golihii shacabka ayaa ka shaqayn lahaa. Halkay ka jirtaa nabad iyo nolol?
Cabdullaahi, horta sac ninkiisa ku fadhiyo oo salka kaga fadhiya ama dibka ka haaya ee dhulka ku celinaya, haddii aad doonto inaad istaajiso, horta adi ma istaajin kartaa? Su-aalaan ku weydiinayaaye.
Jawaabtu waa maya.
Soomaaliya waxaa ku fadhiya waa odayaasha oo for example ahaan markaan usoo qabto, oday Soomaaliyeedna wuu yahay, aabbahay oo kaleetana wuu yahay, waan xushmaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Ismaan Jawaahiri oo kaleete, iyo dhibaatada waxaa ku haya hogaamiye kooxeedyadii baarlamaanka aqalka sare fadhiya ee Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi iyo ay ka mid yihiin iyo ninkii Galmudug, ninkii haysan jiray Puntland, muxuu ahaay?
Farole.
Fari Faroole.
Farole, Farole.
Faroole iyo nimankaabaa micnaha horta salka kaga fadhiya. Nabadii nolol markay ay kici lahayd ra-iisul wasaare Khayre.
Kudayasho oo mudan yahay oo imaan lahaay oo wax weliba oo qaban lahaay dhalinyaradii la qaban lahayd. Horta odayaashii baa feelasha ka qabanayo, ayagaa boqno goynaya.
Laakiin ha iloobin, guddoomiye, ee isla odayaasha aad tiri dalkay dibudhac u keenayaan, sida Cabdiraxmaan Faroole oo ka yimid Puntland, sida aad sheegtay hogaamiye kooxeedyadii dalka, isla iyaga ayaa doortay Farmaajo, isla iyaga ayaana cod ka siiyey mudane Khayre. Marka maxaad ku diidaysaa hadday shalay kuu keeneen Khayre, Farmaajona ay keeneen, maantana ay runta ka hadleen? Ma moodaa inaad marna dhinac aad shacabku ay ka ammaanayaan ood adigu ku jirto, marna dhinac laga dhaliilayo? Sow odagii shalay doortay ma aha Farmaajo? Sow hogaamiye kooxeedkii shalay doortay Farmaajo soo ma aha? Sow dadkii shalay u codeeyey guddoomiye ra-iisul wasaare Khayre soo ma aha? Halkee bay ku diidan yihiin marka nabad iyo nolol?
Cabdullaahi, waa sax. Horta waddanka low marshal ayuu ku jiraa saacaddan la taagan yahay. Waxaana aad u fiican in dadka odayaasha oo dhan laga takhallusiyo oo la yidhaahdo bal horta idinka noo fadhiiste, janis aan siino dhalinyarada oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha la siiyo jansi iyo sida ayaga ay u rabaan waddanka inay ku hogaamiyaan.
Waayahay guddoomiye, aynu wax badan kaa faa'iidaysano mar haddaad ka mid tahay dadka xilalka haya ee hogaaminaya qayb ka mid a dhalinyarada Afrika. Jirde, waxaan rabnaa inay shacabku ay ogaadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doorarka muuqda oo aad shacabka la wadaagi karto. Muxuu qabtay Khayre sanad iyo 2 bilood? Muxuuse qabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, sanad iyo 2 bilood?
Waad og tahay kobcinta dhaqaalaha, international human right-ka, dowladaha shisheeye xiriirkooda, soo celintii ilihii dhaqaale ee waddanka Soomaaliya, deymihii waddanka lagu lahay, horumar ballaaran, soo dayntii dadkii ku xiriray xabsiyada Ethiopia iyo Seychelles iyo Hindiya. Waad og tahay micnaha dad badan oo dhibaatays, boqorka bartamaha ee Africa oo kamid ah wariyaasha naftirkooda soo dayntooda oo asiga uu qirtay inuu ra-iisul wasaare Kheyr oo ka dambeeyey, inkastoo ballow ay dowladda hore ee kasii shaqaysay oo asiga ay ka horreysay, laakiin dowladda Soomaaliya sideeda horta marka annaga aan wax taageerno oo aan ka daba sacbino unbaa horumar aan gaari karnaa. Hadda waddanka deriska nale ee Ethiopia waad aragtay aan umalaynayaa, waxay doorteen ra-iisul wasaare cusub oo qoomiyadda Oromiya ah.
Oo weliba muslima.
Wax kale maahane, waddanka qalalaasiyoona ka dhicin, dhibaatayeena ka dhicin. Marka aqli aanu yeelane, war dowladda horta yaanan xagxaganin, aan taageerno. 75% dhalinyarada Soomaaliyeed ee dunida dacalkeeda joogtana dowladda bay taageersan tahay. Dowlad la'aan dowlad xunaa noo dhaantaa annaga aan aaminsannahay, ma garatay?
Kelmadda dambe waxaad tiri dowlad la'aan dowlad xunaa noo dhaanta, ma waxaad kala jeedaa dowladda Khayre waa dowlad xun?
Maya, dowladda Kheyre way fiican tahay ee dadka dhaliilaya ayaan u sheegayaaye, sinaba dowladda Kheyre oo ra-iisul wasaare Kheyre oo kale weli Soomaaliya sooma marin. 60kii kasoo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa ay hadda asiga ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Cumar Cabdirashiid, macnaha mid asiga lamida weli moona soo marin.
Laakiin guddoomiye, ma muuqataa inaad iska indhatirayso qayb ka mida qaladaadka ra-iisul wasaaraha, mase bogga taariikhdan ee mugdiga ah ee ra-iisul wasaare Khayre adigu ma akhrisatid? Ma aragtid miyaa xadgudubyada Beled Xaawo? Waxaad igaga warantaa arrintan Bakool ka jirta. Aaway ammaankii gobolka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Horey ma loo maqlay qarax maalin qura 1000 qofood ay ku geeriyoonayaan? Golihii shacabka maxaa ka qayrisiiyey intaa oo qalada? Boggaasi saaxiib inaad akhriso malaha sharciga iyo nidaamka nabad iyo nolol ma qorayo.
Cabdullahi, horta si fiican baa ula socdaayo. Soomaaliya heerka ay marayso waxa waaye sheekadii dhurwaagii saddexda dibi, dibi caddi iyo dibi guduud iyo dibi madow ayaa horta Soomaaliya hadda ka socota, ma garatay?
Maxaad kala jeedaa?
Sideedana waxaan kala jeedaa micnaha sideeda haddii la kala qobqobo oo Soomaaliya oo 10 milyan ah oo qoomiyadda ugu yar ee weliba xataa aanan dhammaynin qabiil South African kamid ah, hadda South Africa aan joogna ee Suluuga la yidhaahdo tire aanan ku dhammaynin, haddii ayada la kala qobqobayo ee Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyn iyo loo kala samaynayo oo hebelowland iyo hebelowland loo samaynayo oo shirkadihii DP World sida aad arkaysa Hargeysa ay iska qaadanayso oo dowladda Kenya Beled Xaawo ay qaadanayso oo badda gees laga qaadanayo, Etoobiya ay micnaha ay shidaal dhulka Soomaalida ay ka qodanaysa, ayadana inay balanbala sheegataba ee kusoo dhowdahay mar dhow ay dhihi doonto balanbala annagaa iskale micnaha ay Dhuusamareeb micnaha. Marka waddanka Soomaaliya horta waa la kala googoosanaya.
Dadkii samata bixin lahayna lugaha looga dhegan yahay oo inay hore u socdaan baa la diidan yahay, sida ra-iisul wasaare Khayr oo kale, ma garat?
Taa micnaheedu waxaad kala jeedaa aamusnaantan mudane Khayre iyo mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma dad bay u xabisan yihiin? Sida aad sheegtay lugaha looga dhegan yahay ayaa tiri madaxweynuhu ma ogola inuu shacabka Muqdisho u tacsiyeeyo. Muqdisho markay laba ku dhimato iyo hadday 1000 ku dhimataba, Farmaajo waa isugu mid dhinaca tacsiyiinta markii la yidhaahdo. Waxaad moodaa inuu madaxweyne Farmaajo maalin qora markay 1000 qofood ay geeriyoodeen uu 12 saacadood ka aamusnaa. Sidaad adigu og tahay, waddan waxaad joogtaa aan Soomaali ahayn ee South Africana, markay dhibaato ay ka dhacdo meel ka mida gobolada dalka waxaa durbadiiba damqada ee xukuumadda, iyagoo marka hore shacabka Soomaaliyeed ee dejiya una sheega inay dhibaato kaste ay ka dambayn doonto nabad iyo nolol wanaagsan, lana doonayo qofka in la dhiirigeliyo. Ma waxaad ku micnaynaysaa hadalkaaga in Khayre iyo Farmaajo lugaha looga dhegan yahay oo ay xabisan yihiin oo awood aysan lahayn oo aynan la hadli karin shacabka Soomaaliyeed?
Cabdullaahi, yaa ku dhegan horta? Lugaha yaa kaga dhegan? Ma isweydiinay? Lugaha waxaa kaga dhegan shacabka Soomaaliyeeda ku dhegan, baarlamaanka Soomaaliyeeda ku dhegan, ummadii Soomaaliyeed meel weliba ay joogta ayagaa ku dhegan. Haddii caalamka ay la xisaabtami lahaayeen, sida hadda aad og tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo telefonka uu diray Uhuru Kenyatta oo uu ku yidhi jooji dhismaha derbiga ee Beled Xaawo, waa xaqdarre uu ku joojiyey. Wadahadalna ay ka imaan doonta si diblomaasiya, mana ahan arrimaha diblomaasiyadeed ee dowladaha jaarka eh.
Guddoomiye, inuu la hadlay Uhuru Kenyatta oo ay telefonka kula hadleen oo digniin siiyey madaxweynaha Kenya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sideed ku ogaatay?
Cabdullahi, horta arrimaha diblomaasiyiinta micnaha wadamada dariska le eh, micnaha social mediana laiskuma adeegsado. Wax walibana waxaa laga arkayaa tillaabada iyo qaaditaankeeda. Markii ummadda ee bannaan baxday ay dhibaatootay, sidii hadda oo social mediahana laga soo wariyaa war-eeleedyo madaxtooyada ka soo baxay inuu madaxweynaha la hadlay lana joojiyey guddi oo technical farsame ah oo laisku diri doono oo Soomaaliya iyo Kenya ay imaan doonaan, xuduuddii horay waktiga gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga ay calaamadeeyeenna la marin doono, ayada un in la sameeyo guddigaas farsamooyinka unbaa ka wada hadleene. Wax goodina iyo wax social media laisku soo marsiiyo sideedaba international community ma ku shaqeeya, ma garatay?
Haye, marka waxaan u fahmay ikaadi waxyar, ikaadi guddoomiye, waxaan ka fahmay in madaxweynaha iyo raisal iyo labada madaxweyne Kenya iyo Soomaaliya inay wada hadleen inaad ka warqabto adigoo South Africa jooga.
Dadka
Inta badanna shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin in labadaasi qofood ama labadan mas-uul ee dalka ugu sarreeya habdhaqanka iyo sharciga ay ku dhaqmaan ay mamnuuc ka tahay koowaad in tacsida lagu degdego. Ra-iisul wasaare Khayre sharcigiisa ma qorayo, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya sharcigiisa ma qorayo, waayo lama doonayo marka xaqiiq laga hadlo arrintan ku degdegista ku aadan in la tacsiyeeyo dhaqsi. Sidoo kale waxaa muuqanaya arrintan aad sheegtay inuu Kenya telefoonka kula hadlana inta badan shacabka ma oga. Waxaan rabnaa marka inaanu ka faa'iidaysano guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, si sharci ah ayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ay ku doorteen. Halkee lagala xiriiri karaa madaxweyne Farmaajo? Halkee dowladda federaalka Soomaaliya dadka uga tacsiyeysaa? Ilaan telefishinka qaranka loogama tacsiyeeyo, raadiyihii qaranka loogama tacsiyeeyo, malaha dadka qaarkii xilligay jiifaan maa la tacsiyeeye, ma ogi. Dowladdu ma waxay jawaabtaa waqtiyada qaarkood ay dadku aynan ogeyn? Beejaj ma waxaa jira ee Farmaajo iyo Khayre ay dadka usoo marayaan fariinta? Halkee laga helaa xogta ee dowladda Soomaaliya ay la wadaagayso dowlado kale ama shacabka Soomaaliyeed si ay ugu yaraan ay dhiirigelin ku helaan?
Cabdullahi, horta waa mahadsan tahay. Laba masaaladood ba inaan kuu sheegaan rabaa, Cabdullahi, wax yar adigoo jaanis siinaya dhegaysatid.
Haye.
Cabdullaahi, markii aad tahay nin mas-uula oo ummaddan mas-uulka tahay ee ummadaada ay dhibaato soo gaarto, waxaa ka soo qabataa wiilkaaga ama gabadhaada marka ay micnaha dhimatay, ay geeriyooto, ama walaalka ama hooyada ama aabbaha ama walaasha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Horta micnaha naxtin inaad hadli weysaaba dhici kartaba, micnaha indiiniyan iyo wax weliba oo aad micnaha adiga dhanba waxna aadan ka qaban karin, awoodda aad wax kaga qabatana aadan lahaynin. Micnaha waxaa ku roon horta inaa aamusto. Ani waa la qabaa naftirkeyga, sababtoo ah at this moment, waktigan hadda la taagan yahay, Soomaaliya waxa dhibaatada dhan samaynaya ama waxa dilaya ama waxa qarxinaya waa Soomaalidii. Dhibaatadii oo dhanna waxaa dusha laga saaraya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Horta masalada ugu horeysa.
Ayagoo naxsan ee ka naxsan ummadda mas-uulka ay ka yihiin oo la baabi'iyey. Horta waa dhibaatada ugu weyn ay la hadlayihiin sidaan qabo, inkasta oo aniga aanan la xiriirin. Midda labaad, hadaladooda iyo khudbadahooda iyo wax weliba live Facebookna waa laga arkaa, Universal TV iyo Somali National TV na way soo deeyaan, wax welibana way ka hadlaan. Hadalladoodana ayagoo la jarjaray oo la fasiray oo dhibaato badan lagu geysta si ayaga aynan u dhigin social media, waa taqaanaa Cabdullaahi, baa horta laga arkaa. Masalada koowaad waa taa. Tan labaad, dowlad sideeda shacab ayay dowlad ku tahay. Haddaynan shacab haysanin, wallahi fikradda igugu dareed, Cabdullaahi, aan arkay madaxweynihii hore ee South Africa Jacob Zuma, habeen 8 saac ee bar, 9 saac habeenimo ayaa xilka waxaa ka qaaday xisbigiisa ANC. Markaabaa subaxdii hurdada markaan kasoo kacay waddanka South Africa oo madaxweyne la-aan eh baan weydiiyey, waxaan ku yidhi shacab saaxiibaha baa arkay, war dalka madaxweyne ma lahane, dalkiyaa hogaamiya? Markaas bay waxay yidhi madaxweyne Zuma barno eh. Ilaa hadda xataa Ramaphosa, ninka madaxweynaha waddanka ka eh, macnaha dadka qaarkood ma yaqaanin madaxweynaha waay. Markaa ku tiraada Zuma waay kule waa iska shaqaystaa. Shacabki waxay u jiljilcan yihiin inay shaqaystaan, dowladoodana ay taageeraan. Laakiin Soomaaliya waa dad wada siyaasiyiina, waa dad wada madaxa, waa dad dowladda danta ee waday iyo horumarkeedaba kasoo horjeedo, lugaha ku wada dhegan ayaga. Cabdullaahi, ma garatay?
Ugu dambayn marka shacabka ku dhagaysanaya, waxaa tahay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa. Dhibaatooyin badan baad dalka Koonfur Afrika ee Soomaalida haysta aad mar walbaba la dagaalantahay oo qayb weyn bayd ka qaadataa. Shacabka Koonfur Africana way ku jecel yihiin. Jirdo Xuseen, waxaan rabaa ugu dambayn shacabkana dhagaysanaya waxay aaminsan yihiin haddii Jawaari xilka laga qaado inuu dalku gelayo gacan ay ku tilmaamaan gacan dictator ama keligii taliya ayaa Soomaaliya xukumi doona. Waxaan rabaa marka inaad dadka u micnayso ama fikradaada aynu helno, Jawaari xilka haddii laga qaado dalku muxuu gelayaa?
Cabdullaahi, dalka wuxuu gelayaa nabadii nolol uu gelayaa insha Allah, horumar ballaaranna wuu sii gelayaa. Wiil dhalinyaro eh oo wanaagsan ee 40 jir ilaa 50 jir eh, aqoon buuxdana u leh, dalkana hogaamin doona Jawaari bedela ayaan rajaynayaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo.
ayaa soo baxay.
Wax welibana micnaha waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa ku nool waan jeclahay, waa dhalinyaro saaxiibadeena 90%. Waa niman aan iswada naqaano, waa niman wada shaqaysta, waa niman aad iyo aad u wanaagsan, waa niman ay ka go-an tahay dalka Soomaaliya inuu
Waa yahay, South Africa waa maalin baynu ka hadli doonaa. Marka guddoomiye Jawaari waxaa tiri wanaagiisa iyo horumarkiisa waa wax lagu farxi karo, guul ayaadna ku tilmaamtay. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa, Jirde Xuseen, oo ka qayb qaadanayay barnaamijka dabagalka wararka iyo fikirka ku aadan guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ah guddoomiyaha ugu taariikhda dheer ah abid ee soo mara golaha shacabka Soomaaliya. Haddii xilka laga qaado maxaa laga filan karaa mustaqbalka dalka? Waxaa muuqanaya dadku inay kala duwan yihiin fikrad ahaan marka loo eego. Waxaa kaloo ka mid a dadka su'aalaha aynu la wadaagno aragtida guud si aynu u heli lahayn. Ogow waxaan nahay wariye, ogow waxaan ahay wariye madax bannaan, waxaan ka shaqeeyaa warbaahin madax bannaan. Waxaan ahay qofkan wardoonka ah ee doonaya aroor walba inuu qofka Soomaaliya fikirka ka qaado. Soomaali inta badan warbaahinta ma fahamsana, qaarkood baa iska soo jaraya. Rufiyaan baa tahay. Rufiyaan waxaa la yidhaahdaa qofka sirta dowladda qaada ee u geeya dowlad kale, qofkaasaa la yidhaahdaa. Wariyuhu waxau micneeyaa oo keliya hadalka carabkaaga ka soo baxayo. Waa dugsi iyo aqoon carabkaaga dul saaran, waa darajo iyo ixtiraam carabkaaga dul saaran, waa hooyo ku baraysa saanqaadkaaga oo carabkaaga dul saaran, waa madax bannaani rasmi ah, waana qof naqaska kaa saaraya. Waxaad la mid tahay qofuu naqaska ku xiran yahay oo u dhexeeya adduun iyo aakhiro. Waxaa ku dhibaya nafta, neefta ayaa kugu dhegan, anaa kaa saaraya. Waxaan ahay weriye madax bannaan, waan kaa qaylaysiinayaa, fakarkaagaan bannaanka u soo saarayaa, waan ku qodqodayaa, cadaan kaa doonayaa wixii calooshaada ku jira. Waan la baxayaa si tartiiba wixii calooshaada ku jira, waxaan la baxayaa maskaxdaada wixii calooshaada ku jira, waxaan dhex dabaalanayaa bogga noloshaada iyo weliba fikradaada. Waxaan ahay weriye, waxaan damacsanahay oo keliya inaan kaa soo saaro wixii calooshaada ku jira. Waxaan u dul qaadanayaa hadal walbo afkaada ka soo baxa. Waxaan u arkaa wanaag gaf walbood ii geysato. Waxaan u arkaa barwaaqo aflagaado kastoo aad adiga ila wadaagto. Waxaan u duceeyaa qofkii Hadal gafa aniga igu saabsan iisoo qora. Waxaan aad ugu duceeyaa qofkii jinsi ahaan igu xadgudbaa. Waxaan aad ugu duceeyaa qofkii aniga i aflagaadeeya, waayo markuu i aflagaadeynayo qalbigiisa maxaa ku jira? Waa wanaag, laakiin xoogaa waxaa qaldan qayb ka mida filteraha ama maskaxda. Waxaa jira qayb ee kala saarta xumaanta iyo samaanta. Mar haddii shabaqa xumaanta iyo samaanta kala saarta adiga wasaqi ay kaa gasho, aniga kugu diga maayo, waayo waxaan ogahay maskaxdaadu inaysan nadiif ahayn. Sidaa darteed cay walba, wanaag walba, hadal walba iyo dhawaq walbo afkaada ka soo baxo, waxaan ahay ninkii u dulqaadanayay calaashaan. Waxaan ahay weriye. Weriyuhu ma laha xidid xanaaqa, weriyuhu ma laha xidid carooda, weriyuhu ma laha xididka isfiiritada ee adiga kugu beeran, wariyuhu ma laha xididka qabiilka, wariyuhu ma laha xididka dadjeclaysiga ah, wariyuhu ma laha xididka burburinta qaranka Soomaaliya, wariyuhu ma laha xididka baabi'iya bulshada Soomaaliyeed kala geeya. Wariyuhu rufiyaan maaha ee waa haldoorihii koowaad iyo weliba dugsigii adiga ku daadihin lahaa. Soo gaar, soo gaar oo gacantaada ii dhiib oo imow masraxa fanka, oo ku soo biir masraxa saxaafadda, oo ku soo biir masraxa wadaagga iyo dimuqraadiyadda. Ogowna midnimada iyo weliba jiritaanku suxufigu waa shaatiga keliya ee adiga ku garab taagan. Mar kale subax wanaagsan, maalin wanaagsan, jawi walba ay adiga kuu tahay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cabdullaahi Balwaan, waa idin salaamay adiga iyo ka dhan oo i dhegeysanayo.
Aye, aad baan kaaga Aad baan kaaga qaada, waana soo koobi doonaa.
Soomaaliweyn meel kasta.
Soo dhowow. Aye.
Haye.
Aragtidaada ku aad.
Barnaamijka maanta maxaa loo
Aye, waxaanu miiska saaran oo aynu falanqaynaynaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari. Mooshin xooggan ayaa kusoo socda 31-da bisha. Mooshinka ayaa la qabanayaa maantana magaalada Muqdisho. Waxaa ku shirsan xildhibaano kala taageeraya Khayre iyo Jawaari. Waxaa muuqanaya hoteelada Jaziira, Xayaat, Maka Almukarama, dhammaantoodba inay buuxdhaafsan yihiin oo ay baarlamaanka Soomaaliya la ciirciirayaan. Haddii marka guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari looga guulaysto mooshinka oo xilka laga qaado, aragti ahaantaada dalku muxuu gelayaa? Marxalad adag mase marxalad wanaagsan?
Wuxuu galayaa xaalad xun oo wadanka galayaa, waaba iskaga jeedaabo. Aniga Soomaaliya waaba ka niyadjaba, ma garan.
Sabab?
Sababtoo eh wadanka goormo heer gaaraya? Mar kasta mooshin lee la wadaa, mooshin, mooshin, mooshin. Maxay tahay wadanka hore in loo socodsiiyo miyaa? Mise markii wax yar markay isku toosaanba mooshin la keeno, faa'iido may leedahay?
Haye.
Marka wallaahi wadanka dib uu dhacayaa. Teeda kale Jawaari waxaa aaminsanahay inuu guuleysanayo.
Ka waran marka hadday dhacdo in Jawaari laga guulaysto oo ay xukuumaddan Xasan Cali Khayre xildhibaanada taageersan ay helaan fursadda weyn ee qaaliga ah ee ay doonayaan inay xilka ka qaadaan guddoomiye Jawaari, dalku muxuu gelayaa?
Xaalad xun oo dalka galaya. Aniga Soomaaliya hadda ra'yi ahaanteeda, shacab ahaanteeda, shaqsi ahaanteeda waxaa aaminsanahay horta nabad maba aana arkinbo, ma garatay? Intaas wadanka madaxweyne kastoo qabanaya waxaan qabanaya uu leeyahay, wuxuu qabanayana malahan. Haddana horta aad iyo aad wuxuu ugu mahadsan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joojintuu joojiyey dhagax dhigii oo dalka xaabakaya darbiga ay dhisaysay. Horta taas waa ugu mahadnaqayaa. Ra-iisul wasaare Kheyran waxaa rajeynaya mooshinka asaga inuu la gudoomi doono.
Dadka qaarkii waxay leeyihiin dalku nabad iyo nolol ayuu ku jiraa, Jawaarina waa nin hortaagan nabad iyo nolol. Ma dareemaysaa micniyan iyo dhadhankeeda nabad iyo nolol? Soomaaliyana ma ka jirtaa nabad iyo nolol?
Nabad iyo nolol intee uga jirtaa Cabdullaahi Balwaan? Oo waa aragta 24-ka saac qaraxaa dhacaayo. Hadeertaan xal naag xildhibaanadaa la dilay. Dowladdan waxay leedahay waxaan qabanaynaa, ammaanaan sugaynaa, saanaa yeelaynaa. Wadankuwaba kasii daraaba. Farmaajada intuu dhar gashto Shabaab lagu sii diro, wuxuu dhahay dagaalaan buu socdaaba.
Haye.
Ilmihii dhalinyarada sanadkan soo kacayo bajaajleeda waa aragta see u dhammaadeen.
Laakiin soo nabad iyo nolol lama dhihi karo in Kenya ay Beled Xaawo kusoo xadgudubto waa nabad iyo nolol. Bakool qayb ka mid a calanka Etoobiya in laga taago waa nabad iyo nolol. Magaalada Muqdisho qaraxyadu inay kusoo noqnoqdaan waa nabad iyo nolol. Xildhibaanada in lagu ugaarsado magaalada Muqdisho waa nabad iyo nolol. Mooshinno aan dhammaad lahayn dalku inuu galo waa nabad iyo nolol. Horumarkan la xiriira in ay maalintiiba ku geeriyoodaan qarax markuu dhaco 20 qofood waa nabad iyo nolol. Aidiska in lagu beero shacabka Soomaaliyeed, cirbadana lala wareego qaybo ka mid a magaalada Muqdisho waa nabad iyo nolol. Maxay tahay nabad iyo nololta kale aad raadinaysa haddaaba intaad haysato?
Nabad iyo nolol lama yiraahdo, nabar iyo naxdinaa la dhahaa. Magaca ha ku dheelin adiga.
Haye, haye.
Nabar iyo naxdin ma maqasha adiga? Dowladda Xasan Kheyre nabar iyo naxdinaa la dhahaa.
Ilaahay ma maqasho.
Marka adigu nabadii nolol uma aragtid inta?
Sababtoo ah maya, nabad iyo naxdin waaye, waa ujeedaa, nabar iyo naxdin, nabad iyo nolol waxa ka jira ma lahan. Waxaa kasii daran, ma garanaysaa, hadda Jawaariya laleeyahay mooshin ha laga keeno. Fiiriya, dadaa baaba'aayo, dadaa isbitaalada yaalo, dadaa qaraxyadii ku baaba'ay. Xildhibaan oo cod ii shub laleeyahay ah waxaa la siinaa $10,000. Hadda weli wararka wixii nagu soo gaaraya $25,000 calaa xildhibaan inuu kheyrar ku shubo. Teeda kaleeto waxaa kasii daran, waxaa kasii daran gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow.
Haye.
Hadda qaraxyaan haddeertaa maalin hore suu u laafiyoonaya waa arkaysa meesha qarax markuu imaanayo oo u labisnaa, murug intaas la ekamaysa muuqan. Qaraxaas qaraxi ka horeey, maalinkii qaraxaas qaraxi ka horeey dadka ku hooganayeen oo dadka ku baaba'ayeen, taxsi ummadda Soomaaliyeed uma uusan soo dirin. Samir iimaan Allah idinka siina ma uusan dhihin haddaa ummadda Soomaaliyeed tihiin.
Laakiin Taabid markuu qaraxu dhacayay kii 14-ka Oktoobar, muxuu ahaa Taabid? Siduu u ekaa markuu imaanayay xaruntii Zobe oo dad badan ay ku dhaawacmeen, dhibaato xooggan ka taagneyd? Ma jaakad suuda ayuu watay? Ma sidii muuqanaysay Yariiso oo kale ayuu u labisnaa? Bal igaga sheekee siduu ahaan jiray Taabid waqtigii hore.
Taabit, maasha Allah, maasha Allah, 2020-ga markii nin iyo cod hadiina la dhaho ee noo suurta gashay Soomaali haddaan nahay oo magaalada Muqdisho sanduuq kasta la dhigayaa codka loogu shubaa, hadiina la dhaho aniga Taabida ugu shubaa, sababtoo ah madaxuu inta maro gaduudan ku xirtay oo calaamada murugta xirtay oo dadka hor ordaay, askarta wuxuu dhahay ha iga celmina shacabka.
Laakiin halkee la idin raacaa? Raalli ahow, shacabka Soomaaliyeed su'aal ay qabaan aan ku weydiinaya. Meel la idin raaco reer Muqdisho haddaad tihiin ma jirto. Haddii nin idin murugoodo oo calaamad guduudan idin xirtana, idinkaa yidhi wuxuu ka koobiyeeyey ninka la yidhahdo Michael Jackson. Idinkaa Taabid qayb ka mida waad aflagaaday jirteen, waxaad dhihi jirteen Taabid wuxuu shiishado ka dhiibaa oo la tuntaa dumarka magaalada Muqdisho. Maanta marka xilka laga qaadana boqortooyaad ka dhigteen. Reer Muqdisho intee la idin raacaa?
Horta Cabdulaahi midaan kuu sheegayaa, habeenkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dooranaya aniga Soomaaliya dhex taagnaa.
Haye.
Waa garataa umaleynaya.
Haye.
Cunugaan dhalay, hal cunuga adduunka ka dhala, guriga dhanoo xiran asaga dhana intaan ku xiray korontada daarantaada, tifiyada daaran yihiin. Farmaajo markuu 170 codkiisa dhaafay, aa banaanka ani aaday, aa gurbaanka u tumaay. Soomaali way macaatay, dowladnimeena rabtaa, ma fahantay? Qof wax u qabto dalkan dib u dhisayna rabtaa. Halaas anaga waxa u ordayna Farmaajo intuu qor nagu qabtay ama uu dad xisbiya samaystaan ama uusan dhihin haloo hal iisoo bixiyo dadka Muqdisho jooga dhan ha ii dabaaldegaan ma
Laakiin su-aasheeda Farmaajo kuma saabsanayn. Waxaan ku yidhi markii uu Taabid guddoomiyihii gobolka ahaa waxaad ku aflagaaday jirteen ama dad reer Muqdisho ay ku aflagaaday jireen Taabid inuu yahay, maadaamuu dartiin mara gaduudan oo gacanta ugu xirtay, waxaad tidhaahdeen wuxuu kasoo koobiyey Michael Jackson. Qaarkiin waxaad ku doodayseen inuu Taabid hantidii gobolka Banaadir uu kula tuman jiray dumarka magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi dumar fara badan buu shiishada ka bixin jiray, dhalinyaro badan buu lacagta ku qarash garayn jiray. Waxaad sheegteen reer Muqdisho haddaad tihiin in labadii gabdhood ee ugu dhibaatada badnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaawaca uu soo gaaray markii uu geeyey dalka Turkiga, waxaad ku tilmaamteen inuu ku xadgudbay hantidii qaranka. Marka shalay waxaad aflagaaday jirteen Taabid, maanta marka xilka laga qaadana waxaad leedihiin haddii dalka nin iyo cod uu gaaro isagaan ugu shubaynaa. Reer Muqdisho intee la idin raacaa idinka?
Midda meesha loo raacayo anaa kuu sheegaya, Cabdullaahi Balwaan.
Haye.
Horta midda gabadha oo qaaday oo Turkiga geeyey, midaas haddaan kaa jaahil bixiyo, Taabid hanti qaran gabadhaas kuma uusa qaadin. Niyuusyadiisa xitaa gadaal waa ugu laaban kartaa. Jeebkiisuu ka qaada gabadhaas. Weliba hadda markii xilka laga qaadan intuu Turka ugu tago uu dhahay saan shala kuu garab taagnaaya, maantana kuu garab taaganahay. Ko midda kaloo shiishadahana haddaa wax kaaga sheega, qof bini aadana cadowga lahayn ma jiro, ma fahamti?
Cadowgu laakiin raalle ahow, cadowgu gobol kale kama iman. Waxaan ku hayaa codad maqal iyo muuqaala oo shacab reer Muqdisho ah ama qof reer Muqdisho ka soo jeeda oo u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed inuu Taabid ahaa nin hantidii qaranka ku xadgudbay, Taabidna uu ahaa nin shiishadaha iyo weliba bixin jiray lacaga fara badan. Marka reer Muqdisho mid ka mid a haddaan kuu keeno oo Taabid weeraraya, adna aad leedahay Taabid haddii la gaaro nin iyo cod isagaan ugu shubaya, waa su-aasha sababta aan ku weydiiyey reer Muqdisho haddaad tihiin halkee la idin raacaa? Ileen marna waad ammaantaan qofka, marna waad mucaaradaan marka xilka laga qaado.
Maya, maya, Taabid Nin guddoomiye Muqdisho, gobolka Banaadir guddoomiye ka noqday oo inta shacabka xabad lagu rido meelay wax ka dhaceen ama meel bulsho iskugu imaato publica ah, inta shacabka xabad dhagtiisa oo ka maqlay oo dhahaayo askarta, "War shacabka xabadda ka daaya, ka daaya xabadda, xabad dambena lama ridi kara." Guddoomiyahan weli nama soo marin. Kow, maalinka bajaajileyda waddo kasta laga xiraayo ee bajaajileyda ay mudaharaadayeen oo askari wiil laga dilaayo, askari ciidamada NISA ka tirsan wiil ka dilay oo bajaajileyda ee banaan baxeen oo waddooyinka ku banaan baxeen, Taabit marka uu la hadlayo oo dhahayo ninka askariga falka geystan sharcigan soo taagayaa, dadkana booliska ay ka celinayeen dhalinyarada Muqdisho oo dhahaya wadooyinkana waa laidin furaa, askartana oo dhahaya dhalinyarada xornimada yaa laga qaadin, Taabit Taabit ay ku hayeen, halahaasoo qalqii dhalinyaro maanta Muqdisho ubaxii dalka ah ee halahaas u ammaanayeen, hal shaqsi ma loo caayi karaa? Su-aashasaas wey.
Jawaabta shacabkaan u daynaya, ka soco. Ugu dambayn marka Jawaari haddii laga guulaysto, maxaan kaa qoraa oo aan kaa diiwaan geliyaa? Dalku siduu noqonaya haddii Jawaari laga guulaysto?
Dalka haddeertaan xaalad xun hadda uu ku jira, xaalad xun inuu sii galayaa aaminsanahay. Teeda kaleeto, ani waxaaba ku qanacsanaa lahaybo nimankii ayaga ahaa inayna maamulaan horta oo madax dambeeta dimuqraadiyada eesana maamulo. Ayaga wax dhaama waaba la waayay 6da bilood maxaakiim.
Aad bay dhegeystaasi u mahadsan tahay aragtideeda saliimka ku aadan Guddoomiye Jawaari haddii xilka laga qaado dalku siduu noqon karaya. Sababta aan taa usoo bandhiga wax kale ma aha, anigu xiriir lama lihi guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari, aan ka ahayn inaan ahay nin wariya, isna uu yahay guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xiriirka naga dhexeeya aniga iyo Jawaari waxa weeyaan inaan contact gareeyo ama aan la xiriiro aroor walba oo aan akhbaar weydiiyo hadduu xaalku wanaag noqdo iyo haddii uu xilli walba iyo jawigu siduu yahay. Waxaa kaloo iga xusuusa in aan la wadaago guddoomiyaha golaha shacabka xilliyo badan ayuu yimid South Africa, wadanka aan ku noolahay. Anigu wadanka Soomaaliya muddo dheer ayaa igu dambeysay. Nolosha inta qof ee aan nolol ku arkay intaan kaamirada ka daawada mooyaane, inta kale waxay ka mid ah isaga iyo madaxweynaha imika talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka mid ahaa dad siyaasiyiin oo soo booqday South Africa. Maxaan Jawaari kala kulmay markaan South Africa ku arkay? Arrin sheeko ah oo qosol badan ayaan Jawaari idinkaga hayaa. Jawaari waanu sheekaysanay South Africa isagoo jooga. Waxaanu ku sheekaysanay hadallo la weydiiyey ayaan horta waxaan ka mid ahaa dadkii dhegaysanayay jawaabtooda. Waxaanu weydiiyey laba su'aalood guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari waqti uu South Africa yimid. Hadda maaha, waqti uu yimid South Africa laba jeer ama saddex jeer ayaan filayaa inuu yimid, saddex jeer badhe. Guddoomiyaha golaha shacabka waxaan weydiiyey laba su'aalood. Waxaan ku yidhi: "Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaad tahay nin aqoon-yahana, professoraad tahay, waan ogahay aqoontaada maadiyad inay dhisan tahay. Mar haddaad tahay nin professora, sidee shacabka Soomaaliyeed looga dhaadhici karaa in guddoomiye in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku jiraan hogaamiye kooxeedyo dadka laayay? Sidee shacabka Soomaaliyeed looga dhaadhici karaa?" Jawaari waxaan weydiiyey, sidee looga dhaadhici karaa shacabka Soomaaliyeed hogaamiye kooxeedyo dadka laayay inaad baarlaman ka wada dhigtaan? Wuxuu yidhi: "Ma waxaan kaaga jawaabaa si ciyaalka xaafadda mise waxaan kaaga jawaabaa si cilmiyan?" Waxaan ku yidhi: "Dadka aan warka u sheego waa reer Facebook iyo dadka inta badan janalada internetka la xiriira, marka waxba kuma fahmayaan." Aan ku yidhi, si diblomasinimo haddaad iigu sheegto waxaan kaa rabaa, aan ku yidhi, si ciyaalka xaafadda iigu sheeg, si aan ugu sheego qaab ciyaalka xaafadda ah, waayo dadka inta badan Facebooka iga dhegaysta ma jeclo telefishinada, raadiyaasha ma dhegaystaan, waa dad keliya internetka aad u xiiseeya. Marka ma doonayaanan ku yidhi diblomasinimo inaad su-aasha uga jawaabto. Wuxuu yidhi: "Sababta aan uga dhignay xildhibaanaan kuu sheegayaa." Haye, wuxuu yidhi: "Qol 4 mitira haddii idinka oo toddoba qofooda laydinku xidho, hee, ama afar qofooda, qol 3 mitira haddii idinka oo afar qofooda laydinku xidho, hee, mid ka mid a hadday kaadi qabato, ma waxaad dhihi laheedeen dhinaca derbiga u kaadi mase waxaad dhihi laheedeen annaga dhankeenna usoo kaadi?" Waxaan ku yidhi: "Waa qalad, dhankeenna hadduu usoo kaadiyo waa dhibaatee, derbiga xaggiisa u kaadiyaa dhihi lahaa." Wuxuu yidhi: "Haddii hogaamiye kooxeedyada baarlamanka aan ka saarno, intay bannaanka tagaanay nagu soo kaadinayaan," uu yidhi, "annagayna dhibaataynayaan. Marka sababta aan ugu dhex hayno baarlamanka waxa weeyaan kaadida ay nagu soo kaadi lahaayeen inay walba annaga naga jeestaanoo dhanka kale ay u kaadiyaan." Calaashaan wuxuu kala jeedaa, ilaan si ciyaalka xaafadda ayuu igaga jawaabaye, wuxuu kala jeedaa dhib walbay qabaan inay dhankeenna ku soo aadiyaan ayaan waxaan ka jeclaysanay inay dhan kale u aadiyaan, maadaama baarlamanku uu ka baqdin qabo hogaamiye kooxeedyadu inuu dhibaato uu kala kulmo. Waa ka aaminay, maxaa yeelay wuu ifahamsiiyey, waana fahmay, aad ayaan ugu riyaaqay jawaabta. Su-aal kalean weydiiyey, waxaan ku yidhi: dadka iga dhegaysta social mediaha, YouTube-ka iyo weliba Facebooka, Diblomasinimo waxba kuma fahmaan, sarbeeb siyaasadeedna ma fahmaane, ciyaalka xaafadda igaga jawaab. Waxaan ku yidhi maamul goboleedyada dalka ka jira Soomaalida waa dhibsatay. Guddoomiye yaan la hadlayaa mataqaanaa? Waa guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, waqti uu yimid South Africa. Waxaan ku yidhi niyahow ee reer South Africa maadaamaa nahay iyo shacabka guud ahaanba waxaa la dhibsaday maamul goboleedyadan. Sababuu ugu yidhi, waxaan ku yidhi qofka Kismaayo joogo calanka koowaad waa Jubbaland, calanka labaadna waa kan Soomaaliya. Haye, qofka joogo waxaan idhi Baydhabo, calanka koowaad waa Koonfur Galbeed, calanka labaadaa Soomaaliya. Haye, qofka Jowhar jooga waxaan ku idhi calankiisa koowaad waa Hirshabeelle, calanka labaadna waa Soomaaliya. Haye, qofka jooga Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo ilaa iyo magaalooyinkan gobolada dhexe laysku yidhaahdo, calankiisa koowaad waa Galmudug, calanka labaadna waa Soomaaliya. Qofka Boosaaso jooga calankiisa koowaad waa Puntland, calanka labaadna waa Soomaaliya. Qofka jooga Hargeysa calanka koowaad waa Somaliland. Ee niyahow, maadaama aad tahay guddoomiyihii golaha shacabka, maxaad ku ogolaatay haddaad hogaaminayso baarlamankii Soomaaliya in waddanka Soomaaliya la kala qubqubo, islamarkaana uu dhowr calan kala yeesho? Wuxuu ugu yidhi ma waxaan kaaga jawaabaa si diblomaasi ama si dowlad ahaan mase si ciyaalka xaafadda? Waxaan ku yidhi maadaama aan la hadlo dadka Facebooka isticmaala ma fahmayaan qaab diblomaasiye, hadhowta anigay beelow idhahayaane, guddoomiye waxaad igaga jawaabtaa si ciyaalka xaafadda. Wuxuu ugu yidhi iga dhegayso. Haddaba waa ka dhegaystaye, siduu yidhi ayaan idiin sheegayaaye, bal idinkuna iga dhegaysta. Wuxuu yidhi nin dhallinyaro ah oo nadaafad badnaa aadna u xaragoo jiray ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu aaday safar. Weligii ayuu yidhi ninkaa nadaafadda jirkiisa iyo dharkiisa wuu kontarooli jiray. Maalin ayuu safar aaday, wuxuu watay shaati cad, surwaal madow, dhexda ayaa u dhuuqsanayd. Wuxuu lugeeyey waddo aad u dheer. Cabbaar markuu lugeynayo waa bili aadane, xaraadaa qabtay. Wuxuu maray marka qoys goobta uu lugeynayay ka dhowaa. Markaabuu ka codsaday biyo in loogu shubo buraashada biyaha lagu qaato. Qofka reer gobolka ayaa fahmi kara buraashad, umbo, waxyaaba badan baa loo yaqaanaa, laakiin waa shayga yar ee inta badan reer miyigu ay ku qaataan biyaha. Markaabaa waxaa la siiyey buraashad wasaq miiran ah, aad u wasaq badan, dhinacyadana ay uga dhegan tahay wasaq aanan caadi ahayn, laakiin biyuhu waa nadiif, laakiin garbaha buraashadu waxaa ku yaalla wasaq aad u xooggan. Markaabuu garabka gashtay ninkii quruxda badnaa ee nadaafadda jeclaa. Shaatigii caddaa uu watay dhammaan wasaq ayaa haraysay. Magaalada ayuu soo galay isagoo dhinac ka mida wasaqi ay daashatay, shaatigiisii uu urur iyo weliba wasaqi ay ka muuqato. Markaabaa waxaa lagu yidhi war hebelow, waa tii nadaafadaadu ay wanaagsaneede, dhibaatadan maxay tahay? Wuxuu kaga jawaabay waa ogahay in wasaqi igu taallo, waan ogahay buraashadda aan wato inay wasaq tahay, laakiin biyaha ku dhex jira danta aan ka leeyahay ayaa ka weyn, uu yidhi. Micnaha wanaagga ku dhex jira danta aan ka leeyahay ayaa ka weyn. Marka biyaha ku dhex jira aawadeed ayaan u qaatay ayuu yidhi, una iloobay wasaqda ka kor ka muuqata. Ee ha fiirin ayuu yidhi shaatigayga wasaqda haysatee, dhibaatada buraashadan ay iga soo badbaadisay iweydiiya. Waxaa lagu yidhi maxay kaa soo badbaadisay? Dhowr saacadood ka hor harraa dartii ayaan u dhiman lahaa haddaanan heli lahayn buraashadan biyaha ku jira korna wasaqda ka ah. Markaabaa waxaa la ogaaday inay murtiyi ku jirto. Wuxuuna Jawaari si ciyaalka xaafadda ahaan igaga jawaabay su-aashaydii ahayd maxaad ku ogolaateen maamul goboleedyada ka jira dalka. Wuxuuna i yidhi maamul goboleedyadu waa wasaq, laakiin shacabka ku nool dartood ayaan u ilownay wasaqdooda, baarlamaan ahaana qaabka ayaan u qaadanay. Waa nin farxaana Jawaari, waa nin furfuran, waa nin dadka jecel, waa nin soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Intii aan South Africa la joogay Jawaarina waxyaabahii na dhex maray isaga iyo aniga waxaa qayb ka ahaa inuu bulshada Soomaaliyeed mar walbaba uu dhihi jiray qofka Soomaaliga ah waa inuu ogaadaa danta dalka iyo dadkiisa. Wuxuuna naga dalbaday dhammaanteen, xitaa aniga wuxuu igu yidhi Soomaaliya goormaad kusoo noqonaysaa? Wuu ogaa marka dhibaatadii gaadhay, waan u sheegay. Waxaan ku yidhi Soomaaliya intii aan joogay dhowr mar baan soo badbaaday oo dhibaatooyin badan ayaan la kulmay, waana imaan doonaa Muqdishona waan kusoo noqon doonaa. Wuu ugu dhiirigeliyey marka wuxuu yidhi Muqdishadii aad ka soo carartay 2009-kii ma ahan Xamar. Wuxuu yidhi Xamartii aad ka soo carartay 2009-kii imika lama joogo. Waagii aad soo carari jirtay, wuxuu yidhi Arsenal baa dadka ugaarsan jirtay, waxaan kala jeedaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hadda wuxuu yidhi laguma dilayo, imow Soomaaliya, dhibaatooyinka la qaybso, nagu soo booqo wasaaradda warfaafinta, baarlamankii ha ku arkaano. Weliba wuxuu kaloo igu Ugu yidhi, niyahow, inta badan markaad ka hadlayso social mediaha maqalkaaga unbaa la maqlaa, goormee lagu arki doonaa? Wuxuu kaloo ii raaciyey, wuxuu yidhi, maqalkaagaa lagu maqlaa, anigu waxaan kuu malayn jiray, ayuu yidhi, qof aad u da'a, waaye arag hore oo sanadihii adiga toddobaatamiyadii joogi jiray. Isma lahayn, ayuu yidhi, codkaaga iyo muuqaalkaagu inuu farqi weyn u dhexeeyo. Wiil da'yar ayaa tahay, waxaan kaa codsanaya inaad Soomaaliya timaado. Jawaarina waxaan ka ballan qaaday sanadkan aynu ku jirno 2018 inaan tegi doono magaalada Muqdisho. Runtiina waxay qayb ka tahay dadaalka aan ku wado inaan caasimadda Soomaaliya aan tago, walow dhowr jeerna aan isku dayay, laakiin ay ii suurtageli weysay. Barnaamijkii dabagalka wararka ayaan weli ku guda jiraa. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan haddii guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari xilka laga qaado, dalku muxuu gelayaa?
Wallaahi niyahow, run ahaantii aniga horta aragtideeda Soomaaliya waxaa aada aan saari lahay shacabka Soomaaliyeed oo maanta wadankii dayaca, ma fahamti?
Haye.
Run ahaantii shacabka sidoodaba kama dhaadhacsano dowladnimada in ay tahay shirkad ayaga ay leeyihiin, dadkan madaxda ahna oona hogaamiya ay yihiin shaqaale annaga noo shaqeeyo. Marka waxayd annaga shacab ah in aan ayaga la xisaabtanno oo aan tagno xafiisyadooda oo aan canshuurta aan bixino oo aan dhahno wixii aan xaqa u lahayn aawe, maxkamadda aan isla tagno oo sharcigu mar walba uu sareeyo, ma fahamti?
Waa gartay. Marka maanta mooshinay taagan tahay, waa laga soo gudbay canshuurtii iyo kala dambayntii iyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii Guddoomiye Jawaari looga guulaysto mooshinkan lagu wado inuu dhaco, hadduu Alla idmo ama aysan waxba isbedelin oo ay dhacdo in la gaaro shacabka oo caafimaad qaba, baarlamanka oo nool, 31-ka bishan aynu ku jirna ee March 2018 oo ku beegan maalinta Sabtiga. Maalinta Sabtiga waxaa la yidhi mooshin baa xilka looga qaadi doonaa Jawaari ama asaga ayaa guulaysanaya. Ma kuu muuqataa haddii Jawaari laga guulaysto in dalku uu wanaag gelayo, mase waxaa kuu muuqda inuusan wanaag gelaynin?
Okay, hal su-aalaan rabaa inaan taas kaa weydiiyo, Cabdullaahi Balwaan. Shacabka horta hore ma baarlamaanka mise waa anaga hadleen hadda?
Shacabku baarlamanka shaqa kuma laha. Baarlamanku waa 4.5, qabiil baa lagu soo doortay, shacab Soomaaliyeedna sooma dooran. Halkaada kasii wato.
Okay, marka Jawaari ma 4.5 kaas dadka lacagta ku qaato oo aan naqaan oo $3,000 mishaarkood uu yahay miya, mise waa anaga ayuuna matalaa Jawaari?
Isaga iyo guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intaba lacag bay ku yimideen. Baarlamankana waa la iibsaday, isna sidoo kale lacag buu halkaasi ku fadhiyaa. Qof kastoo mas-uula oo dowladda ka tirsanna lacagtiisu ku yimid. Ka soco.
Okay, anaga shacab haddii aan nahay, ka waran soo systemkaas anaga ma bedeli karno oo ma dhihi karno qof iyo codaan u baahan nahay, dad daacadoo anaga noo shaqaysaa, shaqada u rabno in aan xel ku dhiibano doonaynaa, oo meesha competition uu ka dhaco oo xisbiyo loo gudbo oo qabiiladan iyo waxaan dadkan isiisaayo oo divide and kill, macnaha barnaamijka hadda u socda aan u dareensanahay oo meesha uu ka baxo, soo dadka in la wacyigeliyo soo ma aha?
Waxaa lagu ballansan yahay 2020 ama 2021, waana la gaari doonaaye. Waktigan iyo mooshinka markaynu usoo noqono, xilka haddii laga qaado guddoomiyaha golaha shacabka, si kastuu yahay iyo si kastuu ku yimid iyo si kastuu aaminsan yahayba, dalka maxaad ka filaysaa?
Wallahi dalka ana waxaa ka filayaa in macnaha dadka ay gumaysi ay geli doonaan dhan walba.
Maxaad ku tiri gumaysiay gelayaan dalka haddii Jawaari laga qaado?
Sababtoo ah hadda dowladda Muqdisho waxaa ka hoos dhisan dowlad kale oo degan Xalana. Xalana cid ka war haysana ma lahan waxyaabaha meesha ay ku hayaan. Inta badanna waxaa aaminsanahay qaraxyada Muqdisho in laga soo abaabulo meeshaas, ma fahamta?
Aad iyo aad ayuu dhegeystahaasi u mahadsan yahay aragtidiisa saliimka. Wuxuu yidhi dalku dhibaatuu gelayaa haddii de waxa uu yidhi haddii dalka xilka laga qaado, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari. Waa siduu hadalka u dhigay. Qof walba aragtidiisa xor ayuu u yahay. Calaashaan waxaan ahay weriye madax bannaan. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan marka koowaad naqaska ka saaro, marka labaadna aan eego fikradda qofka uu leeyahay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu. Waa ku salaam walaalka.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhawo, aragtidaada ku aadan markaad eegto guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cusmaan Jawaari oo laga baqdin qabo sida ay aaminsan yihiin xildhibaanada ra-iisul wasaaraha taageeraya ee tiradooda ku sheegaya 200 baanu kor u dhaafaynaa. Tiradu way badan tahay bay yidhaahdeen, inkastoo ayna saxaafaddu xaqiijin karin, laakiin wararkii ugu dambeeyaynu ka helayno Jaziira, Xayaat iyo Maka Almukarama oo ah hoteello ku yaalla magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in birihii laysku tumanayo, sheekadu ay final ku dhowdahay. 30 1-dana bishana la kala bixi doono. Haddii laga guulaysto Jawaari, maxaad filaysaa?
Horta 31-ka sharciba ma aha in laga keeno mooshin Jawaari marka ugu horeyso, walaalkay Cabdulaahi, sababta oo ah 10 biri oo ku egyahay mooshinka laga keeno Jawaari, waa in 10 biri gudihiisa lagu soo saaro miiska, sababta oo ah waxaa qoraya sharciga noo degsan ama kaan anagu qorqoranay. Ma fahamta?
Haye.
Marka waa in 10 biri gudahood laga 10-kaa biri gudahood mooshinkii la keeno waa in lagu fuliyo. Haddaynan dhicinna mooshinkaasi waa dhaciyay, waa falsh. Haddii sharci darrada ay wataan dowladdan 8 February ay wax walba bedelayaan oo weli marka waa taariikhda ay dhacdo, waxaa la arki jiray madaxweynihii ra-iisul wasaare way isku dhici jireen, laakiin ra-iisul wasaaraha soo baarlamaankii soo deertay heesta ee dabada ku dhegan weli ma dhicin, Cabdulaahi. Marka saas daraaddeed wax walba way isbedeleen. Dowladda aan naqiinay ma ahan. Waxyaabo badan ayaa halaysan. Mooshinaa hoteelada lala fadhiyaa, Cabdulaahi, oo haddii damiiru shaqaynaayo. Aato waxaa qaadatay Etoobiya, Baled Xaawana waxaa dhisanayso darbigii soo maxay ahayd Kenya, Berberana waxaa qaxoog ku qaadatay Etoobiya iyo isgarabsanaayo iyo Imaaraat. Marka haddii wadankii faraha ka baxaayo, haddana sharci dejintii oo maxay ahayd oo baarlamaankii ahaayna la burburinayo, anigu wadanka Soomaaliya kolley qurbaan joogaa, laakiin shalay rajaan ka lahay, laakiin maanta wax rajaa kama lihi.
Inta aadan go'aan gaarin ee adigoo raalli ahaanaya, dadka qaarkii go'aankaasi kulama qabaan. Dad baa waxay aaminsan yihiin in dalka uu gaaray horumar. Dad baa waxay aaminsan yihiin dhalinyaro in loo dhiibay dalka Soomaaliya, sida Khayre ka muuqanayso inuu aad u da'yar yahay. Waxaa la leeyahay dalku nabad iyo nolol buu hadda galay. Maxay tahay adiga waxyaabaha aad dareemayso iyo weliba kalsooni darrada aad ka muujinayso xukuumadda uu ra-iisul wasaare Khayre hogaaminayo?
Cabdulaahi ow, Soomaaliya waxay tiri ahaa walaal sadar muuqda su'aalka dhan.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa madaxweyne mooge, madaxweyne ma aqaano inuu sixran yahay, inuu mentally caafimaad qabo, iyo ra-iisul wasaare awood isbiday ee rabo awooddii dowladdu ay lahayd in uu si khaasa shakhsiyan ah uu ugu tunto ama uu awooddiisa u isticmaalo guddoomiye baarlamaan. Horta waxaan weli aragnay ma aha. Gabar xildhibaanad ah ayaa lagu dilay Manabolia, iyadoo farmashiyaha gurigeeda ku dhex yaala loogu yimid ee lagu dilay. Cid ka hadashaa ma jirto. Dowladdan maalin walba qaraxyaas oo aan Muqdisho ka dhaco, 20 meeyo 30 meeyo qofoodaa ku dhimato, cidu kama hadasho. Dadkii dhaawac ahaa cid daryeelaysa male. Dowladihii hore waxaan ku naqiinay intay dadkana u tacsiyeeyaan ayay dhaawacana uga daba tegi jireen isbitaalada, si ay kii aan awoodin ama aan ehelkiisu aysan awoodin ay u daryeelaan. Marka anigu waxaan ka muujiyey rajaxumada aan ka muujiyey waxay tahay waddankiiyo cadow gacanta ku haayo ee aad arkayso gabdho Soomaaliyeed ee ooyaayo, Farmaajo kugu jabay lehe ooyaayo, in la fiirsado oo lagu fiirsado cadow baabaa ku kor wato. Taas haddii ay dowladnimo iyo ilbaxnimo la gaaray ay tahay, bal ilbaxnimadaanu waxay noqon doontaa tii dhibaatadii lagu haayay Galmudug oo kale ay noqon doontaahoo baarlamaanku waxay sameynayaan dadkan sharci ma qabto, waxay iska soo dooran doonaan guddoomiye. Kolley Soomaalidana markaas ayadana baarlamaankana waxaan ka codsana markay guddoomiye doortaan ayagana inay ra-iisul wasaare noo doortaan, si sharciga Soomaaliya looga takhaluso, wadanka walba gobolkiisa uu ugu noqdo.
Waayahay. Markaad eegto marka arrintan iyo ruclaynta ay baarlamanadu wataan, waxa cajiiba oo shacabka Soomaaliyeed ka yaabiyey in Soomaaliya qayb ka mida laga tabanayo ama dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay awooddoodii weli lama dhamaystirin. Baarlamanka qudhiisa ayaa ka dayrinaya. Waxaa la leeyahay saraakiishii ciidanka qaarkood waxay ka cabanayaan mushaar la'aan aad u baahsan oo soo wajahday. Ra-iisul wasaaruhu taa waa diiday, wuxuu yidhi wax mushaar la'aana ma jiraan. Waxaa kaloo muuqanaya in xildhibaankiiba $25,000 lagu kala iibsanayo. Soo lama oran karo weji cusub ayuu dalka galay, loo baahan yahay in loo dulqaato, laakiin ay sharafi ku jirto? Ma la oran karaa nabad iyo nolol ayaa la helay markii la helay mooshin aan dhammaad lahayn? Nabad iyo nolol ayaa la helay ma isleedahay markii la helay dowlad $25,000 cod ku bixinaysa, dadkuna ay dhibaataysan yihiin? Ma muuqataa in la helay nabad iyo nolol markaad aragtay hooyo dhagax ku dagaalamaysa sida Falastiiniyiintoo kale? Ma muuqataa inay nabad iyo nolol aynu galnay iyo weji cusub markaad aragtay Bakool qayb?
Kamid oo calanka Etoobiya laga taagay. Ma kuu muuqataa inaynu galnay nabad iyo nolol iyo kala dambayn iyo dowladnimo markaynu aragnay golihii shacabka iyo xukuumaddii oo isku dhegan iyo weliba dalka oo ku jira marxaladtii ugu adkayd? Maxaa kuu diidaya oo shacabka inta aaminsan nabad iyo nolol inay intaa oo dhan ay tahay dekadii Berbera oo Imaaraadku la wareega waa nabad iyo nolol? Dad baa dhaaranaya oo leh madaxweynuhu wuxuu u hanjabay madaxweynaha Kenya. Dad baa alla magaciisa ku dhaaranaya oo leh dowladdu waxay gashay meeshii ugu wanaagsanayd. Intaa oo dhaara, intaasoo horumara oo dalka ka jira, sida in la kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, cadowgii uu soo duulo, Muqdisho maalin dhaaf uu qaraxu ka dhaco, shacabka intiisa kalena ay yaaban yihiin, qaar baa weli waxay taagan yihiin nabad iyo nolol baynu ku jirnaaye daaya qarandumiska. Adiga maxaa kuu muuqda?
Walaalo, aniga nabar iyo nabad iyo nolol iima muuqatee, nabar iyo naxdina ii muuqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu waxaan ku dhaaranaa maanta wax aan waxaas Muqdisho ka dhacayo ama dowladdan hadda jirto 8 February lasoo doortay ee samaynayso, never ma dhicin weli. Xataa hogaamiye kooxeedyada waxay samaynayaan ma samaynayn. Hogaamiye kooxeedyada xitaa hadday dhici lahayd tan oo kale, waxaan aaminsanahay intay midoobaan inay xuduudda iskugu tegi lahaayeen oo dhulkeenu Kenya iyo Etoobiya ay boobi lahaayeen tabartu intay gaarsiisaba. Laakiin xaqiiqada markaa rabto, kuwan waa mooriya, waa soo shaqo tageen, waa dad aan damiir lahayn, waa dad wadaniyiin aan ahayn, waa dad aan Ilaahay ka baqanayn. Dadkaas leh nabar iyo nolol, nabad iyo nolol maba kariye dadka dhahaayana waxaan u sheegayaa, hooyada ku ooyeyso Farmaajo kugu jabay leh Beled Xaawo waa gabar Farmaajo in adeertiisa. Intaasaan leeyahay walaalkay.
Ugu dambayn, maxaa la filayaa haddii Jawaari laga guulaysto?
Ugu dambeyn waxaa la filayaa qalqal siyaasadeed oo xoog leh inuu wadanka yimaado. Waxaa la filayaa wadanka in lagu kala tago, sababta oo ah anigu waxaan aaminsanahay dadkan dad sharci ku dhaqmaayo ma aha. Adduunkana dadku waxaa lagu wadanku wuxuu ku dhaqmaa sharci. Hadda haddii sharciga aanan loo hogaansamaynin ee sharciga awood lagu barsaday oo wax la boobaayo oo wixii la rabo awoodaan maanta shaatigii dowladda wax kasta lagu dheelaayo, anigu waxaa ii muuqato in inta hool beena la isugu tago, gacmaha la taagtaago, Jawaari waa la riday la yidhaaho, sidaasna wadanka uu qalqal ku galo. Wax sharci ahayna waayo. Jawaarina maanta bisha waa 28, 14-kii bisha ayuu aqbalay in mooshinka uu diyaar u yahay, 10 beri gudahoodna lagu keeno. Jawaari maantay ugu eg tahay. Maanta wixii ka dambeeyo asigaa shir guddoomin karo golaha baarlamaanka sharciyan markii la dhaho. Waa marka xaqiiqda aan u wada hadalno oo aan waxaan isku tiro kuteenta aan iska dhaafno. Laakiin bacdamaa Khayre awoodiisii uu mudday la kaashanayo, awoodiisina oo banaanka soo dhigo, xoog wax ku maquuninayo, waa inuu baarlamaan kaleeto soo dhisaa, waa inuu wadanka saas qalqal ku galaa, waa in laba baarlamaan ay wadanka ka shaqeeyaan, laba ra-iisul wasaarena way ka shaqey doonaan sidaan filaayo. Marka ay laba baarlamaan ay wadanku ka shaqeeyo oo laba guddoomiye baarlamaan yeesho, waxaa imanayso xilligii Galmudug oo kale in laba ra-iisul wasaarena wadanka uu yeesho, kadibna laba madaxweyne oo yeesho. Marka ninkii raayana reerka Allah u reebay ay timaado dagaal sokeeye iyo qalqalna lagu celiyo wadanka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkii dabagalka wararka ayaad dhegeysanaysaan oo had iyo jeer aynu ku beegsanno fikradaha dadweynaha sharafta leh ee dhegeysta barnaamijka. Had iyo jeer waxaynu barnaamijyadeena kusoo bandhignaa arrimaha xasaasiga ee dalka ka jira iyo weliba marxaladda Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadda dalka uu marayo. Muhiimadeenu maaha qof kale inaynu fikrad ka helno. Ma danaynayno inaynu halbeegsigaynu u noqdo shacab aanan inta badan ama aanan rahday siyaasi dantiisa mooyaane dan kale aan kala hadlaynin. Shacabka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiinba, waxa ay ku jiraan marxalad aad u adag. Waxaa jira siyaasiyiin dhowra oo iyagu aaminsan marka aad waraysi ka qaadayso ama aad la xiriirto nin kasta oo siyaasiya dantiisa wuxuu rabo ayuu kuu sheegayaa. Waxaan saaka markhaati ka ahay in aan la xiriiray oo aan ummaddana u gudbin karaa baarlamanka kala taageeraya Khayre iyo Farmaajo. Gebigoodba waxay ii sheegeen in baarlaman kasta uu doonayo dantiisa inaan ka waraysto. Wuxuu ii sheegayaa inuu guulaysan doono, Jawaarina uu yahay nin dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed. Kii kalaad wacaysaa wuxuu ku leeyahay annaga ayaa guulaysanayna, Khayrana ummadda ayuu la gooyey. Marka aad weydiiso su-aasha ah shacabka Soomaaliyeed maxaa u danana, lagaagama jawaabayo. Waa sababta kaliftay inaynu stop garayno hadaladooda, inta badanna aynu dadka fursad u siino maskax walba waxa ay qabto. Laakiin qof walba ila soo xiriiraya, ogow codka aad ku hadlaysa adiga iskale, fikradaadu waa fikradaada. Anigu su-aal unbaan ku weydiinayaa, meel alla iyo meeshaad hadalka u dhigto anigu waxba igama gelin. Muhiimadeedii waxa weeyaan oo keliya inaan su-aasha ku weydiiyo, fakarkaada aan kaa dhagaysto, Ku dareensiiyo weli inay nool yihiin wariyaal madax bannaan, weli inay jirto warbaahin madax bannaan oo ummadda Soomaaliyeed u adeegi karta. Waxaan kaloo ku dareensiin doonaa fikrad walbood soo bandhigto in si xalaal ah oo aan la jarjarin, ilaan anigu waan ka weynahay wariyaasha wax jarjara ee soo kokooba oo hadallada qaarkood waxay rabaan keliya kala baxa. Anigu waan ka weynahay waxayga, aniga bannaan cad ayaa lagu kala jarjartaa, meel cad ayaan la imaadaa, ummadoo dhanna markhaatiya ka noqdan. Sababtaas wax kale maaha, barnaamijkaygu waa live, wax la jarjaraya ma jirto. Codkaaga maanta haddaad caytanto xataa lagaama jarayo, waayo barnaamijkaygu waa live. Sidoo kalena waa barnaamij tabin toos ah oo loogu talagelin in la filtreeyo, la jarjaro, la yidhahdo kan ka reeb, kan ka jar. Gabar ama wiil kastoo ila soo xiriira enerjigiisa ugu khasaariyey inaan codkiisa jarjaro sharaf ma aha. Adigoo xora ayaad ila soo xiriiraysaa, adigoo xora ayaan codkaada gudbinaya, adigoo xora ayaad fikradaada si aan gambasho lahayn uga hadli kartaa, lagaama jarayo codka, adigoo weliba eegi doona fikirkaagu siduu yahay, adigoo qanacsan ayaa qadka ka baxaysaa. Laakiin ha igu diidin inaan su-aal ku weydiiyo, ilan anigu meesha iskama fadhiyo, waxaan u fadhiyaa waxay tahay inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaada markaan ku weydiiyo, jawaabta aad isiiso waan kaa dhegaysanaya, kuguma diidayo, waayo su-aashayda maadan igu diidin. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdullaahi Balwaan waa ku salaamaya iyo dhammaan inta live ku jirto.
Aad baan
Aniga waa Maxamed Cumar. Ugu horeyntii marka hore codkii si fiican u maqashaan filaa. Ugu horeyn marka hore waxaan ku tukanayaa arrimaha ka socda xukuumadda hadda jirta iyo midda hore.
Si fiican, si
Runtii horta khalalaaso badana hadda jiraan, siiba xukuumadda hadda kasoo Jawaari iyo arrimaha Khayre iyo maxaa la dhahay. Marka run ahaantii aniga ahaan maxaa aaminsanahay markii aan isku fiiriyo xukuumaddii hore jirtay tan hadda jirto, farqi weyn aa u dhexeeyo xagga horumarkii iyo xagga amniga markii loo fiiriyo. Run ahaantii xukuumadda Sheekh Xasan Maxamuud.
Halo.
Xukuumad xagga Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha xagga amniga aad uu iyagu fiicnaa.
Waayahay, mar kaleynu ka hadli doonaa farqiga labada dowladood ee maanta waxaynu ka hadlaynaa mooshinkan haddii xilka laga qaado Maxamed Cismaan Jawaari, maxaad filaysaa?
Horta mooshin oo mar walba la sameeyo horta wax ay taraysa faa'iido iyo dalka waddanka ugu jiro ma lahan iyo shacabkaba. Ani ahaanteedii adi ahaantaada dalka mooshin maalin walba inuu taagnaado faa'iida kugu jirto waa maya. Tusaale kale wadankii haddii macnaha la ambabixinayo hore loo socodsiinayo waa mid, haddii macnaha lugaha laga qabanayo horumarka dalka waa mid iyadani. Mooshin micno lahayn in macnaha la iska qabto oo la dhaho hebel baan ku tuuraa ama hebel aan ku tuuraa oo codad 25,000 lagu gato waa xaqdaro. Dad Soomaaliya dhiban, dad Soomaaliya isbitaalada ku jiro, dad baa xanuunsan, maxaa la dhahay, dad baa la dilayaa. Hadda wadankii waa xumaad in cirbado oo maxaa la dhahay AIDS laismudo oo sun laisku buufiyo. Marka runtii cadaalad daro haddii si loo fiiriyo wadankana sharci ma laha oo qofka qabanayo, qofka shacabka iyo qofka madaxda eh. Runtii qofka haddii loo fiiriyo qofka madaxda eh iyo kan shacabka, waxaa loo markii loo fiiriyo kan madaxda inuu ka baarweyn yaha loo maleeya, laakiin qofka shacabka iyo qofka madaxda ahay in macnaha xaq isku xaq noqdaana la rabaa, iyo maxaa la dhahay isku macnaha sida uu matalaya qofka madaxda eh sida shacabka oo kale inuu matalaya la rabaa, sida macnaha maxkamad macnaha kale xaq dhowreyso.
Aadan ku fahmay, aadan ku fahmay. Marka Jawaari haddii laga guulaysto, maxaan kaa qoraa oo aad leedahay oo la wadaagi kartaa shacabka?
Jawaari haddii xilka laga qaado, aniga aan saa aaminsan horta Jawaari waa nin macnaa baarlamaan, inta baarlamaan arkaya ninka ugu fiican waay aniga ahaanteed marka shaqa ahaanta ka hadlo howdhe. Marka haddii xilka laga qaado, aniga saa aaminsana baarlamaan kaloo soo socdo fiican inuu soo mari doono uma maleynayi, Allahu mustacaan. Haddii ay noqotona dalkana kama baxayo weligiisa mooshinkan hadda socdo. Haddii Jawaar maanta laga tuuro mid kale la keeno baarlamaan cusub, birina mooshinkii ayaa yaalo, maxaa laga istifiidaa marka? Waaye waa midtaas. Marka hore waxaa fiican in la isfahmo, xukuumadda lagu wado isfahan iyo maxaa la dhahay alla kacabsi iyo maxaa la dhahayay iyo si dad danta shacabka ku jirta in lagu wado golaha baarlamaanka. Ma aha macnaha qof hadda waa Khayre sidaa aragnay, horta baarlamaankaa soo doortay, sax?
Haye.
Marka Asigii baarlamaankii soo doontay horta ceebay ku tahay inuu mooshin ka keeno. Isiga ahaanta, aniga ahaan markaan u fiiri jir nin fiican oo ila ahaa, laakiinse heerkaas inuu gaaro, arrimo galgalo, maxaa lalahay, inuu macnaha baarlamaan oo mooshin ka keeno ilama aha. Nin xukuumad ka cusub oo haddana hadda ugu horeyso, fudeedkaas ma fiicno. Macnaha xal baa loo baahan yahay in arrintaana fudeed wax macnaha wax laguma dhiso, fudeedna wax laguma qabto.
Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Nin macnaha 1 sano iyo 2 bilood haayo, haddana hadda ugu horeyso macnaha arrimo dowladeed ama arrimo siyaasadeed in macnaha arrimahaas galo, heerkaas gaaro. Marka arrinta kale madaxweynaha soo hartay. Runtii horta madaxweynaha arrimo badan uu aaminsan yahay. Horta qof sabab uu aaminsan yahay mar walbo haddii mar loo fiiriyo. Horta aniga ahaanteyda waxaan dhihi lahaa horta dadka Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Nin horta xaq cunayo sideedaba waa iska yar tahay. Marka Ilaahay dadkan xaqa ku waafajiyo. Ilaahay macnaha waxaan uga baryayaa inuu macnaha.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. War deg deg oo iminkana soo gaaray waxay sheegayaan in isbeddel xoog leh uu soo wajahay xildhibaanadii labada garab ee Jawaari iyo Khayre. Wararkii ugu dambeeya daqiiqad ka horna Muqdisho iga soo gaaray waxay sheegayaan in loolankii adkaa ee ka socday hoteelada Jaziira, Xayaad iyo Maka Almukarama intaba uu dhowaan soo gabagaboobay. Dadaal dheer ayaa loogu kala jiraa sidii loo kala heli lahaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa la kala jijiidanayaa. Iminkana natiijo rasmi ah ayaa soo baxday. Waxaa muuqanaya in maantoy taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha ee la kala sheeganayo xildhibaano ka duwan. Wariye ka tirsan janalka Aftahan Video Production oo Muqdisho igaga soo warrama ayaa waxa uu dhowaanahan ka soo noqday goobta ama mid ka mid a hoteelada ay ku kulansan yihiin xildhibaanada kala taageeraya Khayre iyo Farmaajo. Maxaa jira maanta? Imise xildhibaan ayuu Khayre haystaa? Imise xildhibaan ayuuna haystaa guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Cismaan Jawaari? Wararkii ugu dambeeya ayaa sheegaya wax kasta ayaa isbedeli kara. Dadweynaha waxaan ka cudur daaranayaa inaanan tirada rasmiga ah ee hadda jirta aysan sii jiri doonin. Waxbaa ku kordhi kara, waxbaana ka naaqosmi kara. Marka ogaada tirada xildhibaanada hadda la hayo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad 2018. Xildhibaanadii guddoomiyaha baarlamanka taageersanaa hoosu dhac weyn ayaa soo wajahay. Daqiiqadda aan idala hadlayo waxaa la yidhi sanduuqa dhaqaalaha Khayre wuxuu baabi'iyey ama uu dhul ka dhigay tiradii xildhibaanada Jawaari. Khayre wuxuu ku guulaystay 12 xildhibaan inuu gacanta ku dhigay dhowr saacadood ka hor. Xildhibaano kalena ay weli kusoo qulqulayaan ayaa layidhi hoteelka. Qaar baa teleefanada isku diiwaangeliyey. Tirada xildhibaanada ee Khayre uu saaka hayo ee kasoo horjeeda Jawaari waa 196 xildhibaan. 196 xildhibaan ayaa kasoo horjeeda guddoomiye Jawaari, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay inu ka helayno hoteelada ay ku sugan yihiin xildhibaanada kala taageeraya Khayre iyo Farmaajo. Dhanka guddoomiye Jawaari ayaynu imika gudagelaynaa. 196 Khayre ayaa wata. Guddoomiye Jawaari xildhibaanadiisa hoosudhac weyn ayaa maanta soo wajahay ayaa la yiri, waxaana inta badan hoosudhacaasi lagu saleeyey dhaqaalaha ay bixinayaan garabka guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa wiiqmay kadib markii qiimaha laga dhigay $25,000. Xildhibaan walba $25,000 ayuu qaadanayaa. Waxaa muuqanaya marka in dhanka guddoomiye Jawaari hoosudhac weyn ayaa soo wajahay. Xildhibaanada uu Jawaari gacanta ku hayo xilligan waa 50 xildhibaan oo keliya. 50 xildhibaan oo keliya ayuu hayaa guddoomiye Jawaari, halka Khayrana uu hayo xildhibaano gaaraya 196 xildhibaan. Xildhibaanada uu hayo Khayre waa 196 xildhibaan. Waxaa la yidhi xildhibaanada taageersan Jawaari imika waxay noqdeen kuwo ay wadaan oo keliya qadiyad. Waxaan taa kala jeedaa xildhibaanada qadiyadu ay wado oo aanan lacag ku socon ayaa usoo haray Jawaari. Kuwii lacagta ku socdoo dhanna gacantii Jawaari way ka baxeen. 50 xildhibaan ayuu haystaa, 196 xildhibaanna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xildhibaanada uu wato doonaya inay mooshinkan xilka uga qaadaan Jawaari 196 ayay marayaan. Jawaarina 50 xildhibaan ayuu haystaa. Waa war imika soo baxay daqiiqado ka hor. Waxaa laga yaabaa in 50-ka qof ay Jawaari uu haysto ay kor u baxaan ama ay kusoo kordhaan xildhibaano kale. Waxaa macquula inay hoos usii socdaan. Waxaa macquula qaybta Khayre in xildhibaanada 196-da gaaraya inay kor usii socdaan ayaa macquula. Waxaa laga yaabaa inay hoos usii socdaan. Xildhibaanada hadda lasoo xiganayo ee abaabulka weyn wada ee Khayre barbar taagan ee Jawaari kasoo horjeeda waxaa ka mid a Professor Dalxa oo ka mid a xildhibaanada dowladda Soomaaliya, wuxuuna U sheegay saxaafadda iyo wariyaasha dibad joogga ka ah ee hoteelada barnaamijyadu ay ka dhacayaan in tirada xildhibaanada Khayre taageersan ee Jawaari kasoo horjeeda ay gaarayaan 196, laakiin ay xildhibaanada kale markaynu la xiriirnay ama aynu ogaanay xogtii ugu dambeysay in Jawaari xulufadiisa ay soo wajahday qiimihii aawadeed, macnaha lacag aawadeed ayaa waxaa soo wajahay in xildhibaanadii ay yaraadaan. 50 xildhibaan ayuu Jawaari haystaa, 196 xildhibaanna waxaa haystaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wararkii ugu dambeeyay oo ka imaanaya hoteelada lagu kulansan yahay islamarkaana ay ku loolamarayaan gudoomiye Jawaari iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xildhibaanada kale taageersan, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan marka hore in la isku raacay, sida horeyba aad ula socoteen, in mooshinka uu dhaco maalinta Sabtiga ah, 31-ka bishan aynu ku jirno 2018. Maalintaasi ayuu mooshinka dhici doonaa. Khilaaf xoogan oo ka soo baxay wakhtiga la bedelayna waa la xaliyey, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayno. Sidoo kale waxaynu ogaanay saaka oo aynu helnay xogta rasmiga ah iyo baarlamanka tiradooda ay kala haystaan xulafada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee diidan inuu xilka sii hayo gudoomiye Jawaari. 12 xildhibaan ayaa saacaddii ugu dambeysay waxay ka wareegeen dhinaca gudoomiye Jawaari, waxayna u wareegeen dhinaca ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa la leeyahay lacagaha la keenayo hoteelada Jaziira, Xayaat iyo Maka Almukarama oo ku yaala, waa hoteeladaasi weeyaane, magaalada Muqdisho, waxaa soo gelaya ayaa layidhi boorsooyin lagu wado lacago. Akoonada xildhibaanadana way buux dhaafeen. Xildhibaan kastana wuxuu helayaa $25,000, iyadoo xildhibaan walbana loo hormarinayo. Xildhibaanada ayaa waxa ay samaynayaan ayaa la yidhi meel alla iyo meeshii dhaqaalaha ugu jiro inay u weecanayaan. Waxaana imika muuqanaya in ra-iisul wasaare Khayre uu gacanta ku hayo xildhibaano gaaraya xildhibaanada loogu talagalay ama xilka ka qaadi kara gudoomiye Jawaari. 184 ayuu ku dhacayaa gudoomiye Jawaari. Xildhibaanada hadda ee kasoo horjeeda Jawaarina waxay gaarayaan 196. Wuxuu ku dhici doonaa 184, tirada imikana waa 196, taariikhduna waa 28-ka bisha. Waxaa macquula beritu waa 29 inay wax iska bedelaan. Waxaa macquula saa dambe bishu waa 30 inay wax iska bedelaan. Waxaana macquula in labada maalmood ee mooshinka ka dhiman ay aad u kororto xildhibaanada kasoo horjeeda Jawaari. Sidoo kale waxaa suurtagala 196-da xildhibaan ee garabka ra-iisul wasaare Khayre kasoo horjeeda mooshinkan ama macnaha wada mooshinkan ee diidan Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, waxaa suurtagala berita inay hoos u dhacaan. Waxaa macquula saa dambe inay hoos u dhacaan. Waxaa macquula maalinta la gaaro 31-ka bisha in laga hiiliyo garabkan hadda Khayre. Wax kasta way dhici karaan. Waxaa kaloo macquula tiradu inay kor usii kacdo. 196-na waxay ka badan yihiin kooramka loogu talagalay in xilkiisa uu ku waayo gudoomiye Jawaari. Wax walba oo kusoo kordha iyo xaaladda xildhibaanadu sida ay noqdaanna waad maqli doontaan, laakiin xilligan waxaan idiin xaqiijinayaa 196 xildhibaanna inay kasoo horjeedaan Jawaari, 50 xildhibaanna ay taageersan yihiin. Wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaan hadduu Alla idmo barnaamijyadeena soo socda. Laakiin waa su-aal: halkeed ka dhegeysan kartaa barnaamijkan iyo barnaamijyada kala duwan ee had iyo jeer aynu la wadaagna bulshada? Ma Facebooka keliyaad ku gaadaysaa? Ma laga yaabaa maalin inaysan Facebooka soo gelin sida shalay oo kale? Macquul ma tahay maalmihii lasoo dhaafay inaadan ka dhegaysan Facebooka oo aad weysay? Ma isweydiisay halkee laga heli karaa barnaamijyadan si aad fikirkaada uga qayb qaadato? Ma isweydiisay barnaamijku markuu live ka dhammaado Facebook waa laga tirtiraa? Meeshuu aado yaa og? Yaa meel ka warhaya? Yaa iigugu sheegi kara inuu meel barnaamijkaasi dib looga dhegaysan karo? Hadda jawaabtu way fududahay. Qoraal walba oo dooda ku saabsan qaybta kore waxaa looga soo qoraa labada barnaamijku labada qaybood uu liveka ka yahay. Dhinaca koowaad waa Facebook Live ayaa lagu yiri, hadda ayaad ka dhegaysanaysaa. Dhinaca kalena waxaa lagu yiri YouTube channel la yidhaahdo Aftahan Video Production. Marka YouTube-kaad gelaysaa, waxaad ku qoraysaa Aftahan Video Production. Waxaa jira marka channelo garab taagan oo lamida channelka Aftahan Video Production, maadaama dadka qaarkii Ay noqotay ciriiri, dadkuna inta badan aysan aad ula socon karin. Waxaanu door bidnay doodaha inaynu qaybta Facebooka ku qabanno si ay dadku ay uga qayb qaataan, aragtidoodana u dhiibtaan. Barnaamijka meeqa saaca ayaa loogu talagalay? Barnaamijku 20 daqiiqa maaha, 15 daqiiqa ma aha, 10 daqiiqana ma aha, waa 2 saacadood barnaamijka. Sababtaan u leenahay enerjigeenana aan ugu khasaarinayno oo aynu waqtigaasi shacabka siinayno wax kale maaha, qof kasta inuu qanco ayaanu u siinaa 2 saacadood, qof walbana uu nasiib u yeesho inuuna dhegaysto, doodana nagala qayb qaato. Marka dhammaantiin meel walba dunida aad ka joogtaan ogaada, sometimes Facebooka kuma helaysid barnaamijkan dabagalka wararka. Aroor walba ayuuna soo galaa 7da maalmood ee isbuuca, maalin uu barnaamijku nasiino ku jira ma laha. Laakiin ha ku gaadin dhinaca Facebook keliya. Ogow inuu channelka Aftahan Video Production uu ka baxo Facebooka markii uu live ku dhammaadana, gebigiisba waa laga tirtiraa isla daqiiqad, xitaa 2 daqiiqa kuma jiro. Marka sidaa darteed ogow, haddaad doonayso inaad dib u dhegaysato, inaadan Facebooka kusii arki doonin ee la xiriir channelka Aftahan Video Production. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.